Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Mar kale isku dayeynaa one last time. Anigiyo Axmed idaa waqaca. Gacanta xoogaa kaga dhacday. I believe he blocked me accidentally. That was the issue. Okay, marka Axmed markaa soo gasho walaalkiis insha Allah. Add yourself and then I add you from here insha Allah. Axmed ma ku jirtaa? Dad badan baa add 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 ku soo qoran tahay. Adigana add, I think you can request to be added. Ahmed. I can see you. Isu soo add garee. Cause aniga I have like thousands of Ahmeds. When I try to add you, it's just I have to go through all of them. Haddaan ku arkaa. Okay. Okay. Ahmed, I'm just adding you right now. There you go. Waa kaas Axmed. Wiilkaa maanta dhalinayay oo hawshaas oo dhan u soo maray oo technical difficulty oo dhan waa kaas ah. Axmed.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa ku salaama Amal.
Waa ku salaam walaalkiis.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa wadahadal dheer kadib inaad aqbasho inaad ila hadasho. Waa salaamayaa daawadayaashaada iyo dadka kugu xiran iyo kuwa aniga ugu xiran dhammaantood. Marar badanna waa kuu mahad celinayaa sida aad u aqbashay inaan wada hadalno oo halkan si live mubaashara ah aan uga wada hadalno. Amaal Cabdullahi waa taqaanaan, waxay inta badan u hadashaa dumarka iyo kale weliba Soomaaliyeed ee dulman. Waxay isu calaama saartay inay tahay afhayeenka dumarka Soomaaliyeed. Amaal, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa dumarka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ku haysta. Dagaalla sokeeyaa la soo maray, hadda halkana la yimid. Dumarkii dhibaatooyin aad u fara badanaa jirta, familada ha ugu darnaadaan oo dhibaata waxay ka jirtaa familadii ayaa is haysta. Mar haddii gurigu uusan nabdoonaynna waxaad moodaa in dhibaato oo dhan ay ka bilaabato khilaafka guriga. Marka hore haddaad noo soo koobto dhibaatooyinka Soomaaliyeed, dhibaatooyinka dumarka Soomaaliyeed ku haysta qurbaha, maxaad nala wadaagi kartaa, ad nooga sheegi kartaa marka hore?
Dee dhibaatadaas walaalo waa dhibaato idinkuba wada ogtihiin. Faamilka Soomaaliyeed meelo badan buu soo maray. Dadkii waa wareersan yihiin. Halkana lamay qabsanin, waddankiina lamay ma joogaan. Waa toodiina way ka yimaadeen waddankii ay ku haysteen. Tii halkana lamay qabsanin. Marka dhibaatadaas waa dhibaato la wada ogyahay, dadka meesha jooga og yihiin. Dhibaatada single motherka communitygeena ku haysa waa la ogyahay. Ilmaha dayacan ee maalin walba meelaha lagu leynayo, waddooyinka lagu leynayo waa la ogyahay. Ilmaha jeelasha ku jira ee buuxa ee waalidiintooda ay kala tageen waa la ogyahay. Dhibaatadaasi waa dhibaato dhammaanteen inoo wada taalla. Lama eedeyn karo dumar keliya oo runtii lama dhigi karo dumarkii baa dayacay ilmihii. Raggiina sidoo kale, inkastoo dumar ragga mar walba la dhaliilo oo la dhaho iyagaa ka gabay hawshoodii aabanimo, laakiin haddana guri walba waa different. Every house is unique. Every house is unique. Laakiin maadaama dhibaatadani ay badatay oo qoyskii burburkiisii oo batay oo ilmihii jeelaska buuxa ay bateen oo single motherkii uu batay, isweydiinta meesha taala waxa weeyaan maxaa dhibaatadan keenay? Anigu sida aan ammaan ahaan u qabo waxa weeyaan dhibaatada waxa keenay dadkii oo qaxooti soo maray, waddan cusub yimid, waddankii aan la qabsanin, waddankay ka yimaadeenna raba sidii looga dhaqmi jiray inay ku dhaqmaan. Anigu dadka aan u warhayo guryahoodu dumaan kuma dumaan nin baa soo shaqayn waayey iyo waxaan cunan weyne kuma dumaan. Waxay ku dumaan xiriirka gabadha iyo wiilka ka dhexeeya. Nimanka eedda lagu haya waxa weeye nimanku inay diideen inay gabdhihii caawiyaan, inay ilmihii wax ka qabtaan, inay gabadhii ilmihii ka reebaan, inay ilmuhu ogaadaan iskuulaadkii ilmahooda inay dayaceen. Nimanka la leeyahay waa la eedeynaya, laguma eedeynayo wax weyn oo runtii lagu maanta far lagu taagi karo. Waxa keliya lagu eedeynaya nimanka oo guryuhu ku dumaan waxa weeyaan waryaa qurbaad joogtaa, reerkaaga wax ka hayso, ilmahaaga tarbiyadayso, sidii aabbaha u dhaqmi jiray ha u dhaqmin, waayo Soomaaliya ma joogtidaa. Soomaaliya waagii la joogay ragga looma baahnaan jirin, gabdhuhu may shaqayn jirin, meel maysan aadi jirin. Maanta waa lagu baahan yahay inaad ilmaha u soo adeegtid, inaad homeworka ka caawisid, inaad gabadha ka reebtid, inaad gurigaaga joogtid. War ma intaas unbaa laydinku eedeynaya? Intaa maxaad u qaban weydeen?
Intaas keliya ayaa laydinku eedaynaya. Qoyska maanta burburaya, dhibaatada labada dhinacba waa ka imaanaysaa. Gabdhahana iyagu waxay ka imaanaysaa inay samarkii yareeyeen oo waxyaabo badan oo marka aad fiirisid loogu dulqaadan jiray ragga aan runtii ahayna inay guriga ku dumaan, matalan inay maanta guriga ku dumaan, oo taasna lagu eedeeyo dumarka. Laakiin aniga amaal ahaan, sida aad mar walba iga dareensan tihiin, waxaan eedeeyaa ragga say u badan yihiin. Ragguna eedda iyagaa leh, hadiidinina eedda idinkaa lehe qaata. Waddankiina waad ka timaadeen, waddankana waad la qabsan weydeen, ilmihii baad dayacateen, reerihiinii baad dayacdeen. Eedda laydiin soo jeedinaya raggow qaata, waxbaad ku leedihiin. Dumarow, idinkuna eediina qaata oo idinkuna ha iska dhiginina sidii maaragtay, ha ka teginina dhaqankiina iyo diintiina iyo dalkiina iyo meeshii laydinku soo koriyey iyo wanaaggii sharafta diinteenu leedahay. Idinkuna samarka badiya. Waaba intaa dhibaatada maanta qoyska Soomaaliya haysatay, cid walba oo ogtay walaalkiis, all of us.
Aad baad u mahadsan tahay, Amal. Raggu way jirtaa qaar ka mid ihi inay fadhi kuduryada fadhiyaan oo maaragtay aysan mas'uuliyaddii saarnayd ee loogu talagalay aysan gudan, laakiin sidaad sheegaysana waxaa jira samir la'aan dumarka ah. Gabar habeenkii aroos jirta, subaxiina jiifta, markay hurdada ka kacdana Snapchat ku jirta, markay Snapchatka dhammaysatana ayadoo isu mashquulsanoo ninkiina aan waxba u hayn, ilmihiina ilowsan, iyada maxaad leedahay?
Taas waxaan leeyahay dumarka oo dhan oo Soomaaliyeed oo dhan ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyaa inay aroos u ordaan. Inta gabar dariskayga aan garanayo, arooska waxay aadaan sanadkii hal mar ama laba jeer. Gabar dhifdhifa waa jirtaa aroos maalin walba u sharaxan. Laakiin sheekanadaad ka dhigateen gabadh baa aroos aada habeen iyo maalin u orday, Snapchatna ku jirteen, been weeyaan, beenaad isku sheegteen weeyaan ragga Soomaaliya haddee tihiin.
Waxyaabaha kale laydinku eedeynayo waxaa ka mid ah in gabadhu markay arooska u socoto noocii ugu dambeeyay dharka ay labisanayso, ay aad isu qurxinayso, balaas rinji ay isku sii darayso quruxdii dabiiciga ahaa Ilaahay ugu talagalay.
Ha labisato.
Laakiin guriga markay joogto calal baatiyahoo farqaha ka jeexjeexan ay wadato, taasina ay niyo jebinayso ninka qaba inuu ku dhiirado ama uu jacayl badan ka helo oo uu aad ay u soo jiidato. Marka bannaanka la isu qurxinayo, soo kama wanaagsana in guriga la isu qurxiyo si raggii ay hami u helaan?
Guriga maxay Guriga maxay iskugu qurxinaysaa haddii laga waayo war ilmaha hay, warkaalay caawi? Maxay iskugu qurxinaysaa? Qurxiisa ku falaysaa. Gabdhaha bannaanka waxay iskugu qurxinayaan, gabdhuhu maskaxda baad ka qabsateen rag haddaad tihiin, waad caawin weydeen, naxariis bay idinka waayeen iyo wanaag iyo hadal wanaagsan. Bannaanka waxaa laiskugu qurxinayaa waxay iskaga soo neefta iskaga soo saaraysaa. Bannaanka waxaa laiskugu qurxinayaa saaxiibadeed bay waqti la soo qaadanaysaa. Fadhi kudurir baad fadhidiin, meelahaad fadhidiin, waqtiyadiinaad biiseen. Haye, maa laydinka hadlay idinka? Nimanka fadhiga ku dirira ee meelaha fadhiya maa laga hadlay? Inta gabadha diriceeda, gabadh diriceeda maxaan daba dhigay? Gabadh baa dirici qaato aroos aadaa ku soo wareegtay.
Laakiin laakiin Diraceeda soo kuma wanaagsana inay gurigeeda ku qaadato, ninkeeda soo jiidato oo ilmaheeda ay la joogto oo ii cun ayaa ii cun lehe in la iskaashado oo gacmo wadajira wax ku gooyaane, si wadajira ilmihii iyo reerkii loo wada qaado, soo ma ahan?
Maxaa
Cunuga xabsiga ku jira iyo midka aan Soomaaliga aqoon iyo kan homeworka laga caawinayo waxay ka dhasheen khilaafka guriga. Gabadha hadday qaylo la soo taagan tahay, ninkii aanay u dulqaadanayn, ninkii wayba aragtay waa khaldan yahay, laakiin khalad khalad laguma soxo. Marka xoogaa samir la'aan aad u fara badan ayaa jirta dhinacii dumarka, ma isleedahay?
Maya, isma lihi.
Ta kale, caawinta markaad leedahay caawinta, Soomaaliya markii la joogay, hadda markaad shaah ka karinayso gurigaaga waxaa laga yaabaa 2 daqiiqo ama ka yar inay qaadato, laakiin Soomaaliya markii la joogay waxay ahayd in dhuxul la soo gado, waxay ahayd in burkujo la shido, waxay dab in xaafadaha loo raadiyo.
Waxaan leeyahay
Taasaa u baahnayd in la caawiyo. Laakiin gabadha halkan joogta, sidaa inta tiraahda batoonka shaahi daqiiqad u karsan yahay oo dharka intay soo qaada keliya ku rid ay tahay, aad aad u fara badan oo ay rabaan. Yes, ilmaha in iskuulka la geeyo laga keeno way jirtaa, laakiin tahsiilaadkii oo dhan soo Maraykanka iyo Yurub ma yaallo. Waxa weyn aad is leedahay guriga ha laga caawiyo. Dabcan hadday gabadhu hawo soo qaadanayso Marba
Codkaaga ma maqlo. Codkaaga ma maqlo, Axmed.
Anigu si fiicanan kuu maqlaa. Hadda may maqashaa?
Walaalkiis wuu gaaban yahay.
Ha, si fiicanan kuu maqlaa, wuuna dheer yahay. Marka ma is leedahay caawintii waxay noqotay kabadbadisay noqotay? Yes, gacmo wadajira wax ku gooyaan, waa hala iskaashado. Sidee yaa codkaygu hadda?
Walaalo, aad buu iga gaabay, ma garanayo. Qof baa call soo wacay, callkii baan ka qabtay, wuu iga codkaa gaaban. Adigu hadda may maqashaa? Caadi may maqashaa?
Anigu clear kuu maqlaa, si weyna kuu maqlaa.
Okay, bes haddaba. Haye, bes hadee dhowr su'aalood baa hadda isku kay dhex gelisay, suga waqtigiisii aan kaaga jawaabo.
Haye.
Waxa weeyaan horta marka hore haddaan ku soo noqo hore kuwa maqlayo yaa haddaa hadlaysid. I don't know.
Mayo, ma hadlayo.
Waxa weeyaan horta nimanka marmarsinya waxay ka dhigteen gabar baa orodo oo dirac meel la aado. Marmarsiyadaasina maadaama iyagoo gurigii gabeen iyo hawshii laga rabay ninkii ahaan, waa hawl bulshadu ay u dheg jilicsan tahay. Gabar baa meel aada dirac. Horta marka hore waxaa idiin sheegayaa gabadhay diraceeda ka hadha. Gabadhu waa nafley, waa adigoo kale. Hadday maalin aadayso aroos ama ay dirac soo gadanayso ama ay meel saaxiibeed la soo qaadanayso, adiguma intaa fadhi ku dir baad fadhidaa oo waqtigaaga meel qurun iyo qashinaad gelisaa. Horta taa ayaan lagu mashquulin, dad badan baa ku mashquulsan. Dumarku eedda ay leeyihiin waxa weeyaan, marka haddaan u soo noqdo sidii waagii hore oo loo noolaan jiray Soomaaliya, horta raggii hore sharaf buu lahaa. Raggii hore gabdhaha may furi jirinin. Raggii hore guurka wuu qiimeyn jiray. Raggii hore gabdhaha 100 geela ayuu ka bixin jiray. Haye, bas marka haddaad rabtiin dumarku inay u dhaqmaan sidii dumarkii hore, idinkuna waa inaad sidii raggii hore u dhaqantiin. Waryaara, ha ka dhiginina gabadhu inay tahay geed. Gabdhi raggii dumarkii hore saasay samayn jireen. Ka waran dumarkii raggii hore gabdhaha 100 geelu ka bixin jireen? Ma ka bixisin gabdhaha 100 geela? Furitaanka waagii hore ceeb bay ahayd, laisma furi jirin gabadha, wax walba waa loogu dulqaadan jiray. Single mother baa meel walba ordaysa, jirri baa tihiin. Haye, raggii hore ma rabtiin inaad noqotiin? Waxa weeyaan dumarow, dumarkii hore noqda, annaguna ragga maanta joogaanu noqonaynaa. Horta taasi meel idima geynayso ragga Soomaaliyeedow. Gabadha waddankii joogtay Soomaaliya, waa run noloshu inay ka yara jilicsanayd waddankii, xoogaa dhuxul la soo gedi jiray, xaaba la soo guri jiray, ee la soo hawshoon jiray. Haddana walaalayaal, waxaa la yidhi nimco walba nusqaanteeday leedahay. Halkanna waqti ma jiro. Halkan ilmihii baa guriga ugu xidhan. Halkan toddoba sideed ilmood baa guriga ugu xidhan. Halkan qofay la hadasha ma haysato, ayeeyo ma haysato, ehel ma haysato, arxan ma haysato, qofay la hadasha ma haysato, qof caawiya ma haysato, qof umusha ka saara ma haysato, qof soo booqdo ma haysato. Haye, nimco walba nusqaanteeda leedahay. Iyadoo oo stoofka uu ku qaadanaya hal daqiiqo in shaaxa lagu kariyo, iyadoo aysan dhar u fadhiisanaynin, haddana halkan dhibaatada taalla waxa weeyaan ehel la'aan baa taalla, arxan la'aan baa yaalla, waqti la'aan baa taalla, stress baa yaalla. Idima sheegaya taa. Marka excuse ha ka dhiganina ragow, ragga Soomaaliyeed oo excuse ha ka dhiganina. Gabdhihii Soomaaliya saas ayay dhuxul u soo guri jireen, xaabo u soo guri jireen, maxaa annaga naga rabtaa? War waa laydinka rabaa. Qoyska gurigiina adiga iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga ku jira. Cid ma kuu timaadaa? Cid ma idin caawisaa? Cid ma idin timaadaa? May soo ma aha. Soo halkan ma joogtiin? Haa. Waa inaad fariid noqotaa waryaa, waa inaad reerkaaga caawisaa, waa inaad gabadhaada aadan ka daba hadlin markay aroos aadayso. Bini aadan weeyaan, aadba meelahaad fadhiisataa, shaah ka cabtaa, diraceeda u daa, makeupkeeda u daa. Haddaad noqo haddaad ragow, raggii hore haddaad rabtiin inaad noqotiin, akhlaaq xumadii edabdarrada joojiya. Iyo gabar baa dirac meel u qaadatay iyo gabar baa makeup meel u aaday, edabdarradaas joojiya haddaad rabtiin dumarku inay noqdaan rag dumarkii hore ee Soomaaliya. Ta kale aan idiin sheegayo, horta qoys walba waa unique, saan u soo sheegay. Qoys walba waxbuu ku dumaa, qoys walbana waxbuu ku dhisnaadaa. Labada qof markay iyagu isguursadaan ee guurka ay ku heshiiyaan inay isguursadaan, labada qof iyaga ayaa noloshooda wata. Adigu gabar haddaad tahay, adiga ayaa noloshaada gacanta ku haysta. Adiga ayaa ninkaaga wax u sheegan kara, adiga ayaa samarkii wanaagu kaa imaan karaa. Laakiin bini aadan baa tahayoo adoo samir iyo wanaag samaynaya haddana qof bini aadanaa tahay. Haddii khalad maalin walba lagula dhaqmo, bini aadan baa tahay oo ku soo karaysaa dhibtu. Ragow, idinkuna waxaa Ilaahay mas'uuliyadda idiin saaray inaad dumarka caawisiin, inaad ilmihiina ogaatiin, in aydan waraaqda xun soo tuurin. Yaa single mothertan ordaysa Soomaaliya meel walba joogta qurbaha, idinkaa soo furay, idinkaa dayacay, idinkaa reerihiina gabay. Walaalayaal, idinkuna canaanta qaata oo reerihiina haysta. Wiilkii wuu ka go'ay Axmed. Axmed walaalkiis wuu kaa go'ay. We have a technical difficulties again. Bismillah.
Ii kaadiya bal aan wiilkii haddana soo qabtay ee ka go'aya. Axmed, sig. Axmed. Axmed baan sugaynaa. Axmed idaa waqaaca wuu naga go'ay, wiilkaasaa noogu jiray halkan, wuu naga go'ay.
Halo.
Axmed.
Ha, wuu go'aye.
Kaale noqon.
Ha la soco liveka, la soco markuu go'o, si markaan kusoo laabta aad ii qabata haddana.
Haye.
Marka su-aashaydu waxay tahay, sidee looga bixi karaa dhibaataa jirta? Ninaa inta geel ku tuntay waxaa la yidhi, "Warniyow, geeli kugu tuntay yaa u fiicnaa?" Markaasuu yidhi, "Halan ma jabta idhaahda iyo dumarba leh." Dhibaataduna labada dhinacba way ka socotaa. Marka maxaa xala ayaad is leedahay?
Walaalkiis qof baa isoo wacay, codkii baa dib iiga dhacay. Walaalkiis, horta guurku wuxuu ku salaysan yahay, innaga unba iska hadlayna, meesha hadal iska shubayne eh. Labada qof ee isguursanaya Ilaahay baa u qoray intay iswada joogayaan, intay ilmo kala dhalayaan, intay isla joogayaan ee qoys ahaanayaan, waa wax qoran. Innaga unbaa iska hahadlayna, guurku waa wax qoran, laakiin innagu waxaynu hahadlaynaa waxaa batay guryihii dumayay baa batay, single motherkii baa batay, ilmihii jeelasha ku jiraa batay. Innaga hadalka waxaynaga keenaya waa calool xumo iyo xanuun in u dareemayna dadkaas baa inaga keenaya. Ee guurku waa wax qoran, labada qof ee isguursada intay wada joogayaan waa wax buu ku qoran oo Ilaahi subxaana watacaala baa qoray. Laakiin inagu waxaan leenahay, sidee baa arrintaa looga hortegi karaa? Prevention, how can we prevent that baa la dhihi karaa. Taas waxaan leenahay, dadku marka hore waa inay sugaan intay mature noqonayaan. Labada qof waa inay sugaan intay da' ka gaarayaan, matalan 25 at least gabadhu intay gaarayso waa inay sugtaa guurka, wiilkuna intuu 30 gaarayo waaba inuu sugaada. Taas waxay ogolaanaysaa qofku inuu mature noqdo, inuu nolosha fahmo, inuu hadhow samir la yimaado, inuu maxaa ku dhahaayey uu noqdo qof lala nolol lala wadaagi karo. Taas ayay keenaysaa. Dadkan horta iyagoo yaryar la isku dirdirayo, ilmaha high schoolka markay ka baxaan iyo dadkan afka la iska gelinayo, iska daaya, ha weynaadeen, ha koreen, mature ha noqdeen. Ta labaad waxa weeyaan wadaadada iyo dadka culimada ah ee diinta gacanta ku haya, dadku ay diinta maaragtay ay u raadsadaan maskaxda iyo nasteexada ay u raadsadaan wadaadada, anigu in badan baan dhaliilaya. Waxaan ku dhaliilayaa marar badan inay dhinaca ninka qaataan, inay gabadha kasoo horjeedsadaan, inay diinta u fasiraan sidii waagii hore thousands of years in loo fasiro, taasoo ah gabadhii inaysan wax xaqa siinin, gabadhii inay ka dhigaan wax la leeyahay, gabadhii inay ninka domestic violencega wadaadada ayaa badanaa shaqo ku leh.
Amal, Amal, May maqashaa, Amal, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Horta diinteena Islaamku dumarka xuquuq badan ayay siisay. Diinteena Islaamku waxay dumarka siisay xuquuq aan la soo koobi karin. Waxay siisay sharaf, waxay siisay xorriyad, waxay siisay wanaag oo dhan ayay diinteena ay dumarka siisay. Aabbaha iyo hooyada waxaa xaq badan hooyada, saddex mar xaq badan. Gabadha muslimadda ah marka aabbaheed ayaa laga rabaa mas-uuliyaddeeda.
Bismillah, wuu go'ay wiilkii haddana.
Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Ha, marka ugu horreysa aabbaheed iyo hooyadeed ayaa gabadha mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Marka labaad ninka qaba ayay saaran tahay oo kala wareega. Marka ninkaasi duqooba ama uu geeriyoodana, ilmaha ay dhashay ayaa Ilaahay xaq u saaray hooyada muslimadda ah. Culimmaduna waa dad muslin ah, diinta Islaamka ayayna ku dhaqmaan.
Wanaag iyo sharaf uga fiicanna ma jirto gabadha Soomaaliyeed wadaadada iyo culummada iyo xuquuqda ay siiyaan iyo sida ay ula taliyaan iyo sida ay u wanaajiyaan runtii markaan fiirino.
Taas kuguma raacsani, Axmed, aan kaa dhex galo. Messageka waa messagea mar walba sheegtiin. Gabadha muslimka ah diinta xaq bay siisay, waa kala labo iyo xaqii way weyday oo dadkii bulshadii way ka weyday. Wadaadada aad leedahay gabadha wanaag bay u hayaan, gabadha wanaag uma hayaan say u badan tahay. Wadaadku marka horeysa waa nin. Horta mid baan idiin sheegayaa dadkiina muslimiinta ah. Hadda matalan anigu qoys baan leeyahay, reer baan leeyahay, laakiin ma aaminsani aniga nafteyda mas'uul in laga yahay, ma aaminsan taas. Waxaan aaminsanahay nafteyda inaan mas'uul ka ahay. Waxaan aaminsanahay aniga iyo ninkayga inay wanaag naga dhexeeyaan. Haddii maanta ninkaygu uu aniga igu soo xadgudbo oo uu dhaho mas'uul baan ka ahay, waxaa ma samayn kartid, taas waxaan u arkaa inay tahay daliil uu ku soo xadgudbay aniga naftayda. Horta messagekanaad sheegtiin gabadha mas'uul baa laga yahay.
Maya, waa xuquuq dheeraada oo diinta islaamka ku siisay.
Gabadha aan dhamaysto horta, aan dhamaysto messagekana. Hadalkanaad sheegayso waa hadal dad badan aaminsan yihiin. Marka horta aan dhamaysto, okay? You need to listen to me right now. Gabadha wax ma qabsan karto. Marka horena aabaheed baa mas'uul ka ah, marka dambena ninkeedaa mas'uul ka ah. Ninkeeda hadduu dhinto ilmaheeda hadhow mas'uul ka ah. Waa hilib meel yaalla, waa wax la leeyahay, waa wax la xukumi karo.
Wax la leeyahay maahan, wax la xukumi kara maahan, laakiin waa xuquuq waajiba, waa xuquuq waajiba oo Ilaahay uu saaray ninka.
Waa possible haddana Hadda xuquuqda
Gabadha Maraykanka kula joogta 8 saacna way soo shaqaysaa, 8 saacna gurigay ka shaqaysaa. Guriga ay ku guriga ay dhegayso, guriga ay ku nooshahana kirada bixiyaa la yidhaahdaa.
dhib male,
Raashinkay cunaysana aan dhameeyo, raashinkay cunaysana, raashinkay cunaysana bar bixiyaa la yidhaahdaa.
dhib male, dhib male, wax dhibaato male,
Adigana ninkaagu inta cilaansa ku yidhi ayuu wax walba, aan ku dhameeyo, ninkaagu inta cilaansa ku yidhi oo isukay qurxi ku yidhi guriga ii joog ku yidhi, markaasuu hooyadaa iyo aabbaha yarad siiyey, markaasuu hooyadaa iyo aabbaha hadday Afrika jiraan haddana biilaa.
wax dhibaato dhib male. May ima sheegin taas, been baa
Marka xuquuqda gabadha muslimadda ahi ay leedahay been kuma sheegin, been kuma sheegin.
may been baa taa ku sheegtay, been baa taa ku sheegtay, been baa taa ku sheegtay.
Xuquuqda gabadha muslimadda
Ninkayga uma cilaansano, gurina uma fadhiyo. Dhegayso horta Axmed, messagekan xun ee khaldana wadiin horta joojiya niman haddaad tihiin Soomaali.
hadda may, waa masad, waa masad saxa waaye, waa masad saxa waaye.
No, ma sax maaha, waa kuguma raacsanay messageka ah. Ninkayga uma cilaansano, marna uma fadhi, meel uma fadhiyo.
Ha, laakiin adigu
Hooyada iyo aabahay anaa biila. Waxaan haystaa degree science baan haystaa, waxaan shaqeeyaa full time baan shaqeeyaa, waxaan sameeyaa lacag ka badan ninkayga. Naftayda anigaa xukuma, hooyada iyo aabahay anigaa wax u dira, aniga ayaa dharkayga isku soo gatay waxaan u baahnay wax laa aniga.
yes, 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 laakiin ninkaagu
So ma aha inaad nin baa meel u fadhidaa, nin baad isku sharaxdaa, ninba hooyada iyo aabahaba waa wax daciifa oo isku sheegtay nimankiina Soomaaliyeed.
maya, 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 gabdho badan oo aan shaqo teginaa jira, gabdho badan oo aan shaqo tegin oo raggu ay u shaqeeyaan. Yes, way jiraan kuwo wax bartay, yes, way jiraan kuwo door biday inay shaqaystaan, laakiin haddana mas'uuliyadda ninka ragga haysaaran waxay tahay in uu gabadha uu guursaday biisho, inuu dhaqdo, inuu waxay rabto siiyo.
Iyagaa halkaas dhigay, iyagaa halkaas dhigay. Ma kartiin, ma biili kartiin hade, ma awoodin. Warehouse baad ka shaqaysid, tuulaa tihiin, tihiin, ma awoodin, ma awoodin, ma awoodin,
Ha, may, hadduu awoodo yes, hadduuse awoodinna ma awoodo, ma faham? Hadduu rag awoodaa jira, yes, rag awoodaa jira oo bixiyaa jira.
ma awoodaan. Kuwa awoodana waxaa la xooro nin baa la yidhi feeraha ka tirsan miyay ahayd walba sidaa mahmaah bay ahayd. Bini aadanku gacantooday biyo kaga dhargaan, Axmedow. Qof bini aadan oo daciifa oo nin a lacag uu ku siiyey ama 100 uu meel kaaga diray, wallaahi kuma dhargaysid, happyna kuma noqonaysid, isaguna happy kaagama dhigayo.
Yes, laakiin waa sharaf aad gabdhaha kala dheer tihiin, waa dheeraad Ilaahay idin siiyey, waa mas'uuliyad nimanka muslimiinta ahi ay qaateen oo gabdhahooda ay kula dhaqmaan.
Messagekanaad sheegayso, dhegayso Axmed, dhegayso. Message aad wadiin
Waxa weeye, fiiri, fiiri, waxa weeye gabar guri joogta, hooyadeeda iyo aabaheed la masruufo, walaalkeed la masruufo, iyada waxay rabta la siiyo, waxaa laga helaa ninka muslimka ah, waxaa laga helaa qoyska muslimka ah.
mas'uuliyadda waad ka soo bixi weydeen, waad ka soo bixi weydeen. Way ku yar tahay.
Ha ha
Messagekan waa message khaldanaad isku sheegtiin, laga yaabaa inaadan adigu samaynin, saaxiibadaa samaynin. Waa messageki diintu idiin sheegtay, laakiin ma samaysiin, ma awoodin.
Maya, qofkan diinta ku dhaqmin, qofkan diinta ku dhaqmin waa gooni,
Guryaha waxay ku dumayaan, guryuhu waxay ku dumayaan hooyaday 100 doolar iiga dir bay guryuhu ku dumayaan.
qofkan diinta ku dhaqmin waa gooni iyo qofkan diinta ku dhaqmin waa gooni, laakiin shareecada islaamku sidaas ayay leedahay. Qofku waa qofku waa dambaabi karaa, macsuum maahan.
Waar kuma dhaqatiin diinta, waad ku dabagabatiin Axmedow, Axmedow,
Marka culummada waa iska dhaafaynaa. Waxa weeye
diinta waad ku dabagabatiin Axmedow, diinta waad ku dabagabatiin. Waa inaan anigana horta saasaan aaminsanahay, adiguna waad ku saasaad aaminsan tahay. Waa fiican tahay inaynu waxa aynu aaminsanahay aynu isweydaarsano inagoo maaragtay degan oo maasha Allah laba qof oo walaalo ah.
Si fiican,
Laakiin walaalo diinta anigu waxaan aaminsanahay sida horta marka hore waa inaad ogaataa, as my point of view as a woman is different your point of view as a man, soo ma ogid?
si fiican, Si fiican.
Different baynu ka ahaan karnaa, we had different experiences. Aniga experiencegayga adigoo kale ma ahan. Yani you have to agree with that. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay nimankiinan wadaadada ah badanaaba saa u badan tihiin, Ama wadaadada raba inay noqdaan inaad diinta ku dabagabatiin, inaydan xaqiina ka soo bixin, in sidii diintu idiin sheegtay aydan ka soo bixin. Annagana markaa aydan u fadhiisan inay sidii diintuna tiri aana idinku raacno, maadaamaad khaldan tihiin. Nin maanta awooda, anigoo hadda matalan odaygayga ma awoodi karo in uu iga diro 2000, $3000 bishii uu iga diro Soomaaliya. Waxaan biilaa walaaladay jaamacaday dhigtaan, shan ciyaaloo walaaladaya jaamacaday dhigtaan. Waxaan diraa $2000 baan u diraa saddexdii bilood. Odaygayga ma awoodo. Haddii aan dhaho waad awoodaysaa dirna, gurigeena wuu ku dibayaa, waayo ma awoodo uu.
Hadda wuxuu awooduu bixiyaa, wuxuu awooduu bixiyaa, wuxuuse awoodina laa yukallifu llaahu nafsan.
Teeda kale Haye, hadda hadda
Salaada waajibkaa haddaadan awoodin, waxaa lagu yidhi fadhi ku tuko, istaag ku tuko, jiif ku tuko. Soonka waxaa lagu yidhi markaad safar tahay ha soomin, markaad aada waxaad ku afurta haysan ha soomin. Laa yukallifu llaahu nafsan, wixii uu awooduu qofku bixiyaa. Sidiisaba qofku wuxuu awooduu bixiyaa.
Midbaa kuu sheegaya, idinku diinta waxaad ka dhigateen waxaan awooda ayaan awoodaya. Annagana nooma ogolidin inaanu flexibilityga haysano. Idinkii waxaad leedihiin haye, ninkii hadduu wixii awoodo ha awoodo. Gabadhii wax flexible lama siinin, waxaa leeyahay talaa ku tiri sidoo samee. Idinkii waxaad ka dhigateen diintii waxaa toosh aad marba meel ku ifsatiin. Meesha aad u malaynaysiin inay idinku jirto benefit waad ku ifsanaysiin, meesha aynan ku jirinna waad kasii jeedinaysiin. Matalan ninkii hadduu awoodo
Waa gartay. Haddaan fiirino tacdiyada dumarka Soomaaliyeed gudaha loogu geysto, waa la kufsadaa meelo badan. Hadda gabadhii ugu dambaysay ee lagu kufsaday deegaan ka mida deegaanada Soomaalida, maxaad xog ka haysaa? Xaaladeedu waa sidee?
War gabar Soomaali weligeeda kufsanaysiin. Niman haddaad tihiin Soomaali weligeeda kufsanaysiin oo aan laga hadlin oo cidi xaq idinka qaadin. Gabadha maanta la kufsaday social mediaha la soo geliyay maanta waxa weeye internetkii iyo Facebookii iyo social mediahii baa meel walba jooga. Daas way codkeeda u maqlaysiin. Laga yaabo kuwo badan oo iyadoo kale ah in kadib la kufsaday, ka horna la kufsaday, ciidina ka hadlin. Anigu indhahaygaan saaray gabar la kufsaday oo Soomaaliya oo markii dambe qalitaan lagu celiyey gudniinka fircooniga, lagu yidhi ha lagu soo gudo maadaama ninku kufsaday. Walaala, weligiin waa kufsan jirteen nimanka Soomaaliya haddaad tihiin. Gabar waa kufsan jirteen, gabar waa dili jirteen. Hadda Soomaaliya markaan tegay afar gabdhood baan kusoo arkay oo la dilay, kow laga siiyey oo xaamilo ah, oo ninkii intuu masayro uu dilay. War gabdhaha Soomaaliyeed waa dishiin, waa kufsatiin. Ilaahay xaqa maanta Soomaaliya waxay u degilaadeen inuu dhibka halkaas ka yimid. Gabadhan yare hadda aynu ka hadlaynay la kufsaday, ninkii waxaa maqlay in lasoo qabtay. Soomaaliya oo dhan waa ka xumaatay. Innagu aynu isku sheegno messageka oo gabdhaheena si wanaagsan bay noo dhaqanaa, gabdhaheena waa dahab iyo diinaar, messageka madaxaynu iskaga gurnaa, inkastoo badanaaba aynu actionka aynu ku samaynin. Laakiin haddana runtii aad ayaa looga xumaaday gabadhan ee la kufsaday, ee maskiinta ah, ee yar, ee shabaabka ah, ee 15 jirka ah, inta la kufsaday weliba xabad lagu dhuftay. Waa qof kasta oo islaama uu ka xumaan karo, rag iyo dumarba, oo uu ka xumaan karo oo runtii ilin ka keeni karta indhihiisa. Waa wax aad iyo aad u xun weeyaan. Waxaan maqlay ninkii hadda in lasoo qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ninkaas in la mariyo ciqaabta uu leeyahay, inuu jeel ku jiro. Kole u malayn maayo jeel wax badan inuu ku jiraye. Soomaali waad iska garanaysaa, laba qabiil baa geed isku hor fadhiisanaysa oo xoolo unbaa la kala qaadanaya wax ma fahantin. Laakiin we have made improvement. Waagii hore waxaa la samayn jiray ninku markuu gabadha kufsado waa balasiin jiray, waxaa dhihi jiray guurso, cid kale ma rabte e adigu guurso baa dhihi jiray, cid kale ma doonayse e, yaa waa damage good. Laakiin maanta xoogaa we had made improvement. Maanta xoogaa dadku way ka kaceen. Kolley insha Allah waad aragtaa, waa lasoo qabtay, waa loo gelinaya insha Allah. Ilahay waxaan rajaynaynaa ina tahay in doolinaya u dayo dayuuskaana gabadha dhibka u geystayna Ilaahay haka maaragta insha Allah haka abaalmariyo.
Ilaahay ha u boogadhayo. Dowladda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa? Gabadha iyadaa hidaaway u baahan tahay, waxay u baahan tahay cisbitaal dibadda in la geeyo, waxay u baahan tahay dhaqaale in la siiyo oo maaragtay daawada laga bixiyo. Dowladda Soomaaliya maxaad weydiisanaysaa?
Dowladda Soomaaliya walaalo iyadaa dhibaataysan, iyadaa Al-Shabaab Ilaahay lugaha kaga xidhay, iyadaaba dhib ku jirta, maalin walba la qarxinaya, iyadaan awood lahayn, iyadaa Itoobiya iyo balaayo ku shaqaysanaysaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa gabadhaa yar inay caawiyaan, gabadhaa in dhakhtar la geeyo bannaanka ah, in dhakhtar bannaankaa loo soo diro la geeyo. Kolley anigu waxaa maqlay xabaddu inay kaga dhacday ilmagaleenka. Insha Allah bal mustaqbalkeeda in laga tashado oo gabadhaas dhakhtar fiican la geeyo, Ilaahay suu ku caafiyo. Bal kolley hadda Ilaahay ma siinayo brito, Ilaahay ha siiyo insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa wixii awooda Soomaali ahan ku jirta iyo wixii hadda nama dhegeysan doonana, walaalayaal aan caawino gabadhaa yar. Kolley maandhooda xaarka iyadoo lugeynaysa, aabaheed meel la lugeynaysa. Kolley insha Allah waa u kacaynaa, waa caawinaynaa haddii Ilaahay ma dhammaanteen.
Dhibaatooyinka kale gabdhaha Soomaaliyeed ku haysta qurbaha waxaad ka tilmaamtay inaan la caawin oo aan guriga laga caawin.
Maxaad kalood ku daraysaa? Rag badan oo Soomaaliya ku dhegaysan doona ama ku dhegaysan doona, maxaad is leedahay dumarku way tabanayaan?
War raggaan weligoodaa lala hadlayay, raggaan hadal ma gale ee dhagahay la-yihiin. Kuwaan usoo duceey, ducaan u ducayna dee. Raggaan meeqaa lala hadlayay? Maanaa ugu horreeya wax la hadlay raggaan? Raggaan mooryaanta ah maanaa ugu horreeya wax la hadlayay? Adduunka waa lala hadlaa inta habeen iyo maaline. Dumarkaan la hadlaya anugu, rag lama hadlayo. Dumarka waxaa leeyahay, nimanka aad guursanaysiin barta, backgroundkiisa qaata, meeshu galo ogaada, dabagala. Nimanka taraglayaasha idin shukaansanaya iska ilaaliya, xaasas bay meelaha ku leeyihiin, background kasoo fiiriya. Waxaan leeyahay background fiican nimankan dib usoo baara ayaan leeyahay. Anuu niman lama hadlayo, nimankan waa lala hadlay habeen iyo maalin. Ilaahay subxaana watacaala qofkii uu waansado baa waansooba, dhegihii Ilaahay barakeeyaa barakaysan. Teeda kale, nimankoo dhan ma wada xuma, niman badanoo wanaagsan waa buuxaan, ma fahanteen? Kuwaasna waxaan leeyahay, idinkan waxaa idiin digayaa nimankan joqorayaasha ah ee reerahooda duminaya, ee gabdhahooda rafaadinaya, ee ilmahooda jeelasha ku jiraan. War kuwaas soo kaxeeya oo wax u sheega oo waxay idinka barteen. Taas ayaan leeyahay. Ilaahay Soomaalina waansan. Kolley anigu hadal maanta aan u hayo kuwaas ma jirto. Wuu ka dhacay wiilkii Axmed. Axmed ma ka dhacda? Axmed wuu ka dhacay. Axmed waa taraaglaan u malaynayaayo, taraagla waad ka garanaysaa dhibkiisa. Axmed ku aawe? Wuu inoo soo noqon doonaa Axmed insha Allah. Axmed, nimanka Soomaaliyeed kuwaas laga hadal habeen iyo maalin laga hadal, aniga ma iga xiijinayaa? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Gabdhaha la hadlaya anigu, nimankan wareerkooda ha igu wareerinin, dhiiggana ha igu xanuujinin. Wala nin Soomaaliya waa bacsan yihiin gedigiin, soo ma ogidin? Gedigiin mid wanaagsan iyo mid kale sidaasaa laisku kin xaabinayaa, sidaasaa laisku kin xaabinayaa. Kii xumaada wuxuu idiin keenayaa magac xumo iyo maxaa ku dhahayey iyo dhib buu idiin keenayaa. Kuwa ilmahooda ka carara magac xumo idiin keenayaan, kuwa xaasaskooda fura magac xumo idiin keenayaan. Waa kaasa, annagana waa saa. Ta maalin walba wareegtay arooska aadda waa taasoo wata magac xumo maalin walba noo wada. Ta maalin walba arooska aadda waa tana leeyahay dumarka Soomaalida waa kibreeno, aroos bay aadaan oo dirac bay soo gataan. Taasina waa taas, annaba waa naceebaysay soo maha? Maalin walba ta arooska taagan laleeyahay Snapchat bay taagan tahay, annagaba way naceebaysa. Waa kaasa, ceeb bay noo soo jeedisay. Waa taas iyada annaga maca naga dishay ee la sheegayo. Marka waa qoortaa laiskula jiraa, qoortaa laiskula jiraa. Ilaahay dadkan ha kala farsameeyo. Maxaa loola yaabayaa wiilashan iyo gabdhahan singalka ee meelaha taagtaagan oo dhooban? Waa laga bajiyey oo waxaa la leeyahay hayaay, war cararaay, war ha guursaninaay, war waa las jiidayaayey, war yaahey baa la leeyahay. Maxaa loola yaabaya marka markay singalka lihiin? Maxaa loola yaabaya walaalayaal? Bal ii sheega waxaa loola yaabayo. Dadkii baaba intaa ka bajinaya, maxaa loola yaabaya masaakiinta?
Alow Amaal.
Axmed.
Oo soo laabta haddana abayo. Marka dhibaatooyin aad u fara badanaa jira oo dhinacyo badan leh. Horta adiga hawshan aad hadda hayso ee afhayeenka dumarka ah, goorma ayaad go'aansatay inaad afhayeenka dumarka noqoto?
Anigu weligay afhayeen dumar waa ahaa, weligay anigu waa ku dhashay, weligay anigu nimanka.
Ma noo sheegi kartaa ficilkii kuugu horreeyey ee aad ka gubato ee aad dareento inuu dhib yahay ee dumarka lagu hayo?
Haa.
Haye, muxuu ahaa?
Matalan dhowr sano ka hor, 2 sano ka hor, gabar baan deris ahayn. Gabadhaas wiil inaabtigeed ruma ayaa soo guursaday, Muqdisho kusoo kaxeeyey. Way ku cusbay waddanka, af ma garanayn, baabuur ma wadin, gabar cusub bay ahayd. Markiiba way walacday, ilmay dhashay. Ninka soo guursaday marka waa nin ka waayay Maraykan gabar.
Waa nin nolosha ka dhacay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin khamri muqaadaraadka isticmaala ayuu ahaa ee Soomaaliya. Walaalkeed waa imaabtirumaya, eedadii rumaa dhashay gabadhan. Ninkaasi wadankii buu tegey, gabadh markuu halkan ka waayay, gabar halkan joogto ma uusan guursan karin. Wuu tegey markaa, sida niman badan sameeyaan, wuu tegey, gabadhii buu wadankii ka soo guursaday, gabar aad u qurux badan, eedadii dhashay, maasha Allah. Gabadhii waa soo kaxeeyey. Halka markuu keenay gabadhii dhibaata ku bilaabay, waayo waa qof muqaadaraad isticmaalo weeyaan, maskaxdiisa joogan, qof dhibaata ku jira weeyaan. Gabadhii dhibaato badan buu mariyey, gabadhii habeen iyo maalin wuu dilayaa. Gabadhii deris baan nahay markaa, gabadhu gabadh bashaashay ahayd, laakiin waxaan jeclaa mar walba inaan isku tagno oo deris ahaan aan u soo booqda ayaan jeclaa. Waa ka dareemay marka gabadhu inay dhib ku jirto, waxaa ka dareemay wejigeeda, waxaan ku arkay dhibaatooyin baa ku arkay, halkan ishii oo xanuunaysa, halkanoo madow. Waa ka gartay gabadhu inuu ninka dilay. Bas waa adigu markii dambe oo ii caddaatay, way ii sheegatay dhibaatadii oo dhan bay ii sheegatay. Marka waxaa la sameeyey labadii faamil, gabadha eedadeed, gabadha hooyadeed halkanay joogtaa, gabadha hooyadeed iyo wiilkii ehelkiisii waa la isku yimid. Meeshaa sugayay marka in maaragtay dee la dhaho war ninkan waa nin waalane, waxa weeyaan waa ninkan waa nin muqaadaraad isticmaalo, waa nin daraag isticmaalo, waa in gabadha laga qabtaa, war ninkan muxuu yahay. Sidaa u filayay camal in gabadhii xaggeedii lala soo jeesto oo dhibkii halkaa lagu xalliyo oo loo arko gabadhan gabar cusub, gabadhaan meel aadin, gabarh kori ku xiran, gabadh dhibaataysan. Saas ayaan sugaya anigu. Saas way noqon weyday. Markaa maxay sameeyeen dadkii markay isu yimaadeen? Gabadhii ayay eed u saareen. Waxay dhaheen ninkan wuxuu kugu dilaaya ama uu kugu dhibaataynayo adigaba weeyaan bay dhaheen. Waxay dhaheen adiga maxaad samaysaa bay dhaheen. Adigu haddaad guriga hagaajin lahayd, adigu haddaad guriga nadiifin lahayd, adigu waad ka garanaysaa messagekii Soomaalida ay shubi jirtay, adigu haddaad saan samayn lahayd, yacni ma ku dilayn weeyaan ninkan, mana ku rafaadiyeen. Arrintii aad ayay u dhibtay, aad ayay u dhibtay. Waan dareensanaan waayey, waayo laba qof oo family ahaayeen, gabadha eedadii kumaa dhashay, laba qof oo wada dhashay bay ahaayeen. Yacni sababta keentay ninkan khamriyacabka ah ee daraagka isticmaalaya ee gabadha dilaya maalin iyo maalin, gabadha walaca ah, gabadha rafaadsan, dhibaatadaa ku sameynaya, maxay dadkii u garan waayeen oo ay uga qaban waayeen oo ula soo jeesan waayeen dhinaceeda? Arrin waxay noqotay maskaxdeeda ka weynaatay. Dib ayaa u fiiriyey markaa meesha, yacni Soomaalida dadkay yihiin inay yihiin runtii dad ka indhala gabdhaha xaqooda, inay yihiin dad u dooda nimanka, in ay yihiin male dominated culture, in ay yihiin runtii domestic violence iyo dhibaatooyinka dumarka lagu hayo dad aad iyo aad uga indhala. Gabdhaha in la eedeeyo matalan gurigu markuu xumaado ama uu burburo, sida matalan hadda aad u eedeynaysin gabdhaha diricyada qaadanaya iyo aad. Marka taas ayay tahay tii igu dhalatay aniga oo aan dib u fiiriyo oo aan runtii miidiyaha soo galo oo aan dhaho waxa dumarka lagu hayo waa waxaan loo adkeysan karin, dumarku waa inay
Afayeenka dumarkana maadaa isu caleema saaray mise koox dumar aha inta isu timid oo confession ama shir qabtay ayay kuu caleema saarteen oo ku yidhaahdeen waxaad noo tahay afayeen?
May, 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 aniga wax convention lay geeyey iyo wax caleemo laygu saaray iyo wax meel caala laygu daadiyey ma jirto. Anigaa isku xukumay, anigaa halkaa caleemaha isu saaray, anaa caanaha isku daadiyey. Haa, xilkaa aniga ayaa isku soo sharaxay, cid i magacaabatay male. Dadka saan uga jeedana gabdhaha 80% iyo 90% way igu taageeraan, way ii mahadceliyaan, kursiga iga kacaan. Had wiilashana sidoo kale 50%, 60% aad ayay igu taageeraan.
Dhibaatooyin kalaa jira oo toodana waa ka dayacaan. Aakhirka xaggee ayuutadaasi ku dambaysaa?
Ya.
Dhibaatooyin Dumarku ayuutay galaan.
Ayuutay galaan.
Ayuutada markay galaan wax badanay u baahan yihiin ay aruuriyaan. Markay aruuriyaan natiijada ayuutadaasi xaggee ku dambaysaa? Yaa qaata?
Qofkii urursadaa qaata ayuutada. Maxay daba dhigay ayuutadaas oo iyadu may urursan oo may gelin
Ha, laakiin haddana
jawaabtii.
Maya, meelo khaldanay mariyaan oo dib ayaa looga farsamaystaa. Arrintaa iyada maxaad kala socotaa?
Haa, waxaa u socotaa nimanka urursada ayuutada iyo gabadha lacagteeda oo dhaha Soomaaliya guri ka soo dhisaynaayo halkaa gabadh ku guurstay, kuwaasaa u socotaa miya?
Arrimaha iyaga maxaad ka maqashaa?
Haddii arrimaha naagtii nacasee lacagteeda laga qaato, iyada ayaan eedaynayaa, waayo waxa weeye ninkan haddaadan aaminin marka horeba inaa guri wada joogtiin waaba laga fiican yahay. Rag waa buuxaa. Nin haddaadan aamininin, uus aadan jeclayn, naftaada aadan siinin, aadan aamininin 100%. Aniga hadda odagayga 100% waa aaminay. Maanta 100,000 hadduu halkaa ka qaado Soomaaliya la tago, waa aaminay, waayo history ahaan waxaanan ku aaminin ima uusan soo tusinin, ma fahanti? Laakiin haddana waxaa la yidhi bini aadanka dad Dad iyo duurba waxaadan filaynin ka filaa layidhi. Dad iyo duurba waxaadan filayn ka filo. Gabadhii ninkeeda aaminta oo xaaskiisa ay tahay oo aaminta oo lacag ayuuta agasha oo lacagtaa ururisa oo dhahda walaalow inoo qaad oo gurigii inoogu soo gal Soomaaliya, ilmaha aan halkaa ku haysanay, ninkii ka leexda taas oo gurigii arrintii la rabay gabar ku soo guursa, ninkaasi waa dayuus, ninkaasi waa gaal, ninkaasi waa nin diinta ku xadgudbay. Waayo guurku iska keen ma aha, guurku macnuu ku yimaada. Guurku maxaad u qoslaysaa? Maxaad u qoslaysaa? Guurku kuma yimaado khiyaamo iyo xaaskaagii hore khiyaan iyo lacagteedii ka ururtay kuma yimaado walaal guurka, adiguba waad ogtaa, ma fahanti? Marka gabadha sidaa lagu sameeyo waxaan leeyahay walaal horta adigu taas kuma khaldamin, waayo waad aamintay, waxaad u aamintay ninkaagii buu ahaa, zawjkaagii buu ahaa, isagaa khalad kale. Marka boorka iska jaf, ka kac, lacag kala ururso, maxaa ku dhahaya, alxamdulilah, ilahay waa ku garab gelaya. Waa gabadhii taa lagula kaco. Gabdhaha
Arrin kale, arrin kale oo waxaa jirta cajiiba oo gabdha halkan illegal lagu qabo, boyfriend ama girlfriend ama saaxiib ama dad wada nool, laakiin sida islaamiga isu qaba ayaa jira. Nimanku way safraan, Afrika ayay tagaan. Maxaa dhaca markaa kadib?
Haya, horta waxaa la lax walba meesha isdhigto ayaa lagu qalaa. Haddii nin boyfriend kugu qabo, haddii nin Section 8 aa u raadisay, haddii nin uu food stamp aa u raadisay, haddana lagaa tegay, Soomaaliya tegay, naa kale la soo guursaday, adigaa halkaas tegay walaashiis. Gabadhaan la hadlaya, anigu ninka lama hadlayo, gabadhaan la hadlaya. Haddaad adigu halkaas dhigtay, lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Haddaa adigu boyfriend ninkaaga kula nooshahay, haddaa kula nooshahay Section 8 iyo musuq maasuqa iyo waxaa haddaa kula nooshahay, tanna ay kugu dhacdo, adiga ayaa halkaa isdhigay. Casharkaasna adiguna wax ka maaragtay wax ka baro oo ka dhaqaaq. Taas ayaan dhihi lahaa.
Gabdhaha in illegal la isu guursado oo sharciga la waafajiyo guurka oo wax badan la saxo, maxay noqon kartaa? Maxaa culaysa oo hortaagan aad isleedahay?
Su-aashaas ma fahmin. In legal in laysku guursado, guurka la saxo, what are you talking about?
Maya.
Yani
Legal aan ka wadaa, si legal ah oo sharci ah oo dowladdu ay og tahay oo sidhigu og yahay in la isku guursado.
Okay, yani ma waxaad sheegaysaa in afar lagu guursado legal?
Maya, afar ma ahan. Macnaa ragga halka qaba xataa inay dowladdu og tahay oo warqad nikaax uu haysto oo si sharci ah la isu qabo oo boyfriendkan iyo girlfriendkan daaqadda laga tuuro, maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan musuq maasuqa iyo Soomaalida iyo waxaa hortaagan musuq maasuqooda iyo beentooda hortaagan. Matalan dadka isqabaa maxkamadna ma aadaan, waraaqna ma soo raadsadaan. Diinta Islaamka sharci bay leedahay, diinta gaaladuna sharci bay leedahay. Dadka gaalada waxay u tagaan maxkamadaha ama courtiga ay uga soo qaataan marriage license is because waxaa lagu xiraa matalan markay guryaha gadanayaan marriage license, incomekooda. Waxaa Soomaalida marka horeba income ma lahan. Matalan waa dad horta muslimiina, cidina kuma xiraysa marriage license. Dadkii caadi isku qaba oo aan maxkamad umaba baahnaba, marka horena umaba baahnanayaanba in ay tagaan cayd iyo qax. Nimankan muslimiinta aad leedahay mas'uuliyad baa Ilaahay saaray, mas'uuliyaddoodii way gabeen. Waayo ninka muslimka gabar markuu guursado waxaa diintu faraysaa inuusan Section 8na u raadin, food stampna u raadin, shaqeeyo habeen iyo maalin, reerkiisa kafaalo qaado. Ninkii ordaya ee diinta ka leexda ee musuq maasuq reerkiisa ku dhaqaya ama Section 8 ama food stamp ama waxaa ku dhaqaya, kaas dee waa dayuus, waana inaad ka hadashiin, kamana hadashiin. Fiiri, diinta waxa weeya markaa idinku u malaynaysiin inay matalan dumar hala badiyo, afar gabdhood hala guursado, markaad u malaynaysiin in idinku wax idinku jiraan, waad horordiin oo waad ka hadashiin. Laakiin marka ninku xaqiisa ka gaabiyo oo dumarka xaqooda laga gaabiyo, dhinacaasaad martiin oo indhahaad sii jeedisiin. Haye, maxaa keenay in la
Meelo badana looga hadlaa, habeen iyo maalina laga hadlaa, habeen iyo maalina laga hadlaa. Dadaalay hayaan culummadu, YouTubeyaday ka buuxdaa, TVyaday taallaa, CD-yada ha la soo gato. Maaragtay, waa in baaritaan badan aad samayso, waa in culummadu waxay uga hadleen xuquuqda ay gabadhu leedahay iyo ninka ragga ah inuu istoosiyo oo khaladkiisa loo sheegay. Millions millions oo muxaadaro ahaa jirta. Marka keliya waxaa kugu filan may haddaad raadiso waad helaysaa.
Waa laga
Waa annagaa maalin walba ka hadalna, culummo badanaan keenaa, iyagaa ka hadla xuquuqda ay gabadhu leedahay, way ka hadlaan. Laakiin waa kuu sheegay oo qof macsuuma, qof aan dembi gelin ma jiro. Dadku wuu qaadan ama wuu ka tegayaa, taasi shaki ma lahan. Laakiin culummadu way guteen waajibkoodii, wayna sheegaan. Haddaan taa ka gudbo, ilmo badan ayaa xiran oo ama Yurub ku xiran ama Maraykanka ku xiran. Horta marka hore xariggaa maxaa u sababa?
Xariga waxaa u sababa nimanka fadhiya fadhi kudariyada, kuwaasa u sababa.
See looga bixi karaa?
Waxaa looga bixi karaa inay ilmaha ka caawiyaan homeworka, inay iskuullada booqdaan, inay parentiga meetingkooda tagaan, In ay ilmaha waqti la qaataan, inay ilmaha vacation geeyaan oo meelahaas lagu ciyaarsiiyo geeyaan. Ilma vacation aadaya waa ku yari Soomaalida. Ilmaha waa halkaan ku dhashay, vacation buu u baahan yahay, in lala ciyaaro u baahan yahay, in meelaha scientiga lasoo booqday u baahan yihiin, in waqti la siiyay u baahan yihiin, in ilmaha nafsadooda lasoo dhisay u baahan yihiin. Ilmaha gaalay ku dhex jiraan, self esteemkooda hoos baa loo dhigay, gaala ayay ku dhex jiraan, ama maryo kale xidhan yihiin, waa madow, hoos baa loo fiirinayaa. Ilmahaas waa in waqti la siiyaa, waa in maskaxdooda kor loo dhisaa, waa in ilmaha gacanta lagu qabtaa, waa in waqti la geliyaa, waa in hooyadii iyo aabihii isku wanaagsanaadaan, waa in ninkii iyo aabihii iyo hooyadii, gabadhii iyo wiilkii ay wanaag si wanaagsan iskula dhaqmaan. Taas ayaa prevention ku samaynaysa ilmihii inuu dad
Amaaley, waa gartay ragga ciladooda waa sheegtay, waa runtaa, waa wax jira weeye. Gabadha inta halkaa gashata telefoonka ku xirata xijaabka ee ilmihiina kartoon inta u shida ku mashquulisa, iyaduna heblaayo la hadlaysa ama dad xamanaysa ama aqal kale ku mashquulsan, laakiin aqalkeedii aan waxba ka ogeyn, taa iyada maxaad u sheegaysaa?
Taasna waxaan dhahaynaa ninku telefoonka ha ka jaro. So isagu ma bixiyo telefoonka, T-Mobile ha tago, ha ka jaro.
Hadduu ka jara hadhow way qeylinaysaa oo dhibaataa imaanaysa oo reerkiiyaa dumaya, laakiin tala lagu jooji kara ma haysaa, wax xal ah oo lagu jooji karo?
Horta dumarka Soomaaliyeed, walaalo, Ilaahay baa kugu dhaashaya, markaad lix toddoba ciyaala haysatid oo guri ku xidhan tahay oo aadan arkayn qof kuu soo booqda ama qof kuu yimaada, bini aadan weeyaan. Maxaa loogu diidayaa dadka inay neefta iska saaraan oo telefoonka ku hadlaan oo
Maya, xoogaa si xadidan, yes, si xadidan, laakiin mithaal hadda ilmuhu markay iskuulka jiraan ba hadday rabto ha iska hadasho, laakiin ilmihii oo guriga jooga, ilmihii oo maaragtay u baahan inay la hadasho oo ay u sheekayso, haddii ay telefoon haysato, haddii maaragtay ilmihii aysan iyadu ku mashquulsanayn, ninkiina uu fadhi kudurir aaday, maxaa la samaynayaa? Ilmaha maxaa xal u ah?
Wallahi horta walaal, anu hooyaan ahayo, hooyo walbana gurigeeda say wadayadaa og. Haa, may maqashaa walaalo Axmed?
Si fiicanan kuu maqlaa. Xalka xalaan rabnaa oo si fiicanan kuu maqlaa. Ha, maxaa xal ah?
Walaalkiis horta, walaalkiis, hooyadaa dee haddayna dhegaysanaysa, Ilaahay ka baqo, telefoonka iska yaree. Ilmahaaga mustaqbalkooda aday kugu xidhan yihiin. Matalan aniga ma ihi dad telefoonada ku hadla. Ilmahayga hadda homeworkooda guriga saan ula joogo, yacni dugsigii markii qur-aankii lagu soo celceliyo, homeworkii in laga caawiyo, meesha tutorka in la geeyo. Tutor baa ka bixiyaa 3000 a month aa ka bixiya geeyaa oo hal saac keliya 2 wiiga ka soo qaad. Ilmihii mathkoodii ogow, alxamdulilah, waxay baranayeen ogow, ugu soo celi. Walaa, ilmuhu waa hawl badan yihiin. Hooyada meel fadhiisanaysa ee telefoon maanta dhan ku jirisanaysa waa ka dhacsan tahay taas. Waxay ka dhacsan tahay ilmaheeda mustaqbalkeeda, iskuulkeeda, ilmaha hadhow inuu u baahan yahay, maaragtay, in la baro af Soomaaligii, in la baro dhaqankii, in ilmihii lala waqti lala qaato. Hooyadaas waa hooyo ka dhacsan. Laakiin waxaan dhihi lahaa hooyada haddii halan ku jirto, Ilaahay ka baq, ilmahan waa mas'uuliyad Ilaahay baa
Arrin kale oo ilmaha lagu ilaawo ayaa, arrin kale oo waxaa jirta ilmaha lagu ilaawo oo hadda sidaad sheegtay, waxaad jaamacad ka bixisaa wiilal kula dhashay, khayr Allah ku siiyo, waa wax wanaagsan. Gabadhii waxay leedahay intaasoo lacaga haddaan ciddaydii loo dirin shaqaan tegayaa. Gabadhii shaqo ayay jirtaa, 8 saacadood shaqo ayay ku maqan tahay, aabbihiina 8 saacna shaquu ku maqan yahay, 5 saacna fadhi kudururu jiraa. Marka in la isu samro oo odagu wuxuu heli karo gabadha qaraabadeeda loo diro, gabadhuna ay ilmaha ay ku mitido oo ilmaha ay aad u koriso, ayada ma baraarujinaysaa oo ma soo jeedinaysaa, mise waxaad leedahay war gabdhuhu ha baxaan oo ha shaqo tagaan?
Dee waayahay, gabadha shaqadeeda maxaa loogu diidaya? Ninkiiba hadduu 5 saac uu fadhiyo fadhi kudirikii, shantaas saac oo fadhi kudirika fadhiyo, mo ilmaha hayaa soo shaqaysatee.
Yes, waa dhibaato jirta waaye, waa dhibaato jirta. Marka see u xalinaa? Maxaa xala? Ma haddii gabadha $100 aabaheed loo diro ama hooyadeed 100 loo diro, ayaduna ay gurigeeda joogto, maxaa dhiboo ku jiro? 2000 iyo 3000 iyo xujadan haddii inta la joojiyo, ilaa meeshaan mas-uuliyada ku saaran maantay, ilmahan adigaa dhalay.
Horta mid baa idiin sheegayaa.
Aan kuu dhammeeyo, sug. Mas-uuliyada ku saaran, quu anfusakum wa ahliikum naaran ayaa Ilaahay leeyahay. Gabadhaada iyo wiilkaaga ayaa ehelkaagu yahay iyo ninkaaga. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay xal la helo. Waxaa loo baahan yahay, waa ognahay Soomaaliya dhibaata ka jirta, waa ognahay mashaakila ka jira, dadka Soomaaliya joogaa ma shaqeeyaan. Waxaa lagu leeyahay shan gabdhood hal gabar ninkay u maqan tahay iyo 10 wiil ninkay u maqan tahay, halka gabar ayaa nacfi badan ayay odayaasha Soomaaliya joogaa aaminsan yihiin.
Taasina waxay ku timid ilmihiyaa la dayacayaa, gabadhii shaqay jirtaa, waxbay raadinaysaa. Laakiin haddii ninkaani shaqeeyo, odaga iyo habartana waxa loo heli karo loo diro, ilmahana laga fakero halkan ku dhalanaya ee badweynka aad sheegtay ku jira, taa iyada ama dhibaa ku jira, ninkuna wuxuu u heli karo uu gabadha dadkeeda siiyo. Nina xididkiisa uma xoola yaraa la yidhi. Gabadhiina ay guriga joogto, ilmihii ay haysato, ninkiina uu bannaanka u baxo, wuxuu soo hela keeno, si cadaaladana loo qaybiyo oo ehelkii ragga, ninka iyo ehelkii gabadha maaragta meel la geeyo oo wax la wada taro. Ta kale waxaad arkaysaa oday hal gabar u soo maqan tahay oo garku cilaansaday oo xajka la geeyey oo fillo weyn degan oo Dahabshiil maalin walba taga, laakiin odagaas wiilka gabadhaa ninka qaba aabihii shaxaad ayuu ku nool yahay oo waxba looma diro. Marka halkaasna cuqubo kale ma ka jirtaa?
Dee taa Cuqubada ka jirtaa maxay tahay? Gabadhaas wiilka odayga mayadaa dhashay maxay tahay? Hadday gaba hadda waxaad leedahay gabar baa soo dhooftay oo ehelkeedii iyo waxay u roon tahay waalidkeed, ninkiina uma roona. Ma fahmin su'aashaas. Seebay gabadhu markaa ay
Hadda ninkii ninkii wixii ayadaa dhacaysa way ka qaadanaysaa, way awood sheeganaysaa. Waddankaana dumarkaa ku awood badan. Haye, maxaa xala?
Ee awoodda soo adiga yiri gabadhii gurigayba joogtaa amaba shaqayso waxbaba samaysa awoodda
Haddaysan jooginna waxa waaye waxyaabo kale ku ribeynaysaa, sheeko kalete iyo qorshe kalete iyo waxyaabo badan oo isla ognahaa jira. Ninku tallaabo badan iyo awood badan ma lahan markay runta timaado. Marka Marka waxaa laga yaabaa inuu inta weer hoos aado, wuxuu soo shaqeeyey laga wareejiyo, gabadhu ay ehelkeeda u dirsato, ninkiina uu halkaan iska joogo, waxbana aysan jirin.
Waa reebe Ilaahay.
Taasi soo cuqubo maahan oo ilmihii kuma soo laabanayso?
Fiiri, fiiri, ha laga wareejiyo. Sayadu guri ma fadhido, ilmihii ma hayso intuu maqan yahay. Hayade ha wareeg, ha usoo shaqayso. Oo lama dhihin ninka ha usoo shaqeeya gabadha oo gabadha guriga ha joogto. Xagee laydin raacaa? Xagee laydin raacaa?
Ilmihii maxaa xal? Ilmihii maxaa xal u ah marka?
Warheedhe, horta nimankiina Soomaaliyeedka wax xalaba maba jiraanba. Gabadhii hadday joogto oo aad lacagtii $100kii ka bixisiin, waxay leedihiin ninkii bay
That's all. Maya, $100kii waa okay, laakiin $5,000 ay rabtaa. Maxaa la samaynaya? $5,000, $6,000 aad ugu diraysaa, maxaa la samaynayaa?
Axmed oo horta dhegeyso.
$100 is okay, $200 dhib ma lahan. Odaygiina ha loo diro, gabadha aabaheedna ha loo diro, dhib ma jiro. Laakiin waxaa hadda taagan tahay gabadha odaga kale ma ayadaa dhashaa taagan tahay. Odaga kale xuquuquu leeyahay, ninkaanuu dhalay, 20 jirkan guriga jooguu dhalay.
Horta mid baa kuu sheegaya.
Haye.
Gabdhuhu isku mid maaha iyo wiilashu. Gabdhuhu waa ka naxariis badan yihiin, waalidku waa uga og yihiin. Gabadhu iyadoo shaqayn bay waalidkeed ogtahay. Taas ma dhib baa? Ma do we have to apologize for that?
Maya. Maya, maya, waa og tahay, yes, waa og tahay, laakiin xal ma la heli karaa? Odayga gabadha dhalana 100 in loo diro, odayga ninka dhalana 100 loo diro.
Haye, haye, dhegeysta Axmed marka.
Gabadha gabadhaan Gabadhaan ninka gabadha dhalana, ninka wiilka dhalana uu cariish ku jiro, xaq miya?
Saa kuu sheegay.
Kanina uu biil qaato bil walba, gabadha ninka dhalay uu biil qaato, wiilka ninka dhalana uu shaxaado, xaq miya, Amaal?
Walaalow, horta xaq maaha, laakiin de wiilashaas iyagaa waalidkooda dayacay.
Okay, Soomaaliya goormaa kuugu dambaysay? Soomaaliya goormaa kuugu dambaysay?
War Soomaaliya haddaa ka imid, 2 bilood ka hor baa ka imid.
Meeqaad aragtay gabar la leeyahay oo war wiilka ayadaa ka ron, ninkiina uu gaajal tacbaan leeyahay, gabadhiina la ammaanayo? Ha, meeqaad arag?
Waa buuxaan, waa buuxaan, halkaasay marayaan.
Soo De waa cadaalad darro, soo maahan?
Waxba cadaalad darro maaha. Maxaa cadaalad darro ka dhigay?
Waa cadaalad darro waaye, cadaalad darro. Marka si ilmihii noogu hagaagaan, si ilmihii noogu hagaagaan, si cadaaladdu usoo laabato, si iga raalaw, si cuqubo loo ilaaliyo, soo maahan in balance la sameeyo, gabadhan ciddeedana la hagaajiyo, ninkan ciddiisana la hagaajiyo, balance in la sameeyo, soo maahan?
Horta dhegeysa, Axmedow.
Si siman, si siman, si siman, si siman, lama rabo far kale dheer, si siman, si siman in wax loo qaato, soo maahan?
Haye Axmed, dhegeyso horta.
Haye.
Marka u horeysa waa ti koowaad ee gabdhihi wiilashu ku kala duwan yihiin naxariista. Gabadhu waa og tahay moor, way og tahay faamilkeeda moor, way la socotaa, ama hagbad ha gasho ama kimis ha duwato ama xalwad ha samayso, hooyadeed iyo aabaheed way la socotaa. Ilaahay waa biological difference, waa wax Ilaahay gabadha ku abuuray, ma fahanti? Okay, wiilka hadduu waalidkiis dayacay, gabadhu xaq bay u leedahay inay wiilka u booriso oo dhahdo, "War hooyada iyo aabaha ogow," waayo taas iyada dan baa ugu jirta ilmaheeda hadhow Ilaahay.
Taasaan kaa rabaa. Waa in la ogaado odaga soddonka, waa in la ogaado, waa in wax la siiyo, waa in la dhaqaaleeyo. Biilka aabbaha u dirayso waa inuu gabadha ninka aabihiisna waa inuu helo.
Wararka Axmed, dhegeyso, responsibilitygaa ninkay saaran tahay, waalidka qofkuu dhalu saaran yahay ama gabadha
Hadda waa kuu sheegay, ninkii oo shaqaynayaan odagii wax helin. Gabadhiina halkaana waxay leedahay, "Waryaa, dhaaf bacdaada madow qaado," haddaadan saas yeelayn, wareerkaasaa jira.
Axmed, horta runta aan ka hadalno. Runta aan ka hadalno.
Gabdho badan aan arkay oo aan haynaa.
Axmed, horta dhegeyso, listen to me first.
Waxaa jira dadku waxay horta iska sheeg sheegaan oo iska aaminaan oo maskaxda, matalan bacmaa meel la dhigay iyo waxaas waa sheeko lasoo celceliyo oo runtii ay nimanku necab yihiin. Waayo annagaa bacda noo dhigi jirteen, annagaa guriga naga cayrin jirteen, annagaa dhar xataa annaga fiiri, annaga saa u wanaagsanay dumar haddaanay, annaga bacda banaanka markaa idiin dhigno dharkii oo dhan baa idinku soo ridnay, ma jeedaa? Banaanka idiin dhignay. Annaga Soomaaliya markaa joognay, annagoo xataa gogorad xataa guriga kama soo rogi jirin ka annagoo saa u lugeynana ka bixi jirnay.
Soomaaliya nin iyo naag isqabaa jooga, kasoo gudub Soomaaliya, kasoo gudub, halkaana la yimid. Odayaa waxaa laga sheegay ninaa London yimid hadda ka hor, Ethiopia laga keenay.
Horta intaan nin kala gelin kaaga jawaabay.
May, halkaan aan kaaga dhaco, sug. London u yimid, markaasuu wuxuu arkay gurigan waa isla single motheraa jooga, kan single motheraa jooga, kaa single motheraa jooga, kaa single motheraa jooga. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Wareer, nimankiini aawe?" Gabar walbaa waxay tiri, "Waa iska eriyey." Odaygii wuxuu ku yidhi, gabadhiyuu wacay uu qabay oo cusbeed, gabdhihii uu maalintii dambe tacasumaad u sameeyey, wuxuu yidhi, "Kaalaya, bal sheekaan idii hayaaye." Gabadhii wuxuu ku yidhi, "Nahaadha waagaan Afrika joogay saan kuu qabi jiruu," yidhi, "maogta sayta si wanaagsana ii qabi jirtay, nin fiican baad ahayd, nin aad u fiican baad ahayd, nin ragahaad ahayd, nin wax naa wax walba maku sii jira? Haa, wax walba waa sii jirtay, wax walba ma ku dhaqaalay jiray? Weligay amaan ku dila? Maya. Maantay adaa i qaba i dhaqaaleeyuu yidhi. Ma fahamtay?
Ha.
Marka halkan dumarka ku awood badan waa ognahay, shaki ma lahan. Dumarka dhib ha iskaga jiraan, mashaakil ha iskaga jiraan. Marka
Dumarku waa ku awood badan.
Hoggaanka inta noo qabataan oo raggiina aad dar yeeshaan, gabadhu hadday ninkeeda la hadasho, hadday tiraa, "Xabiibi, noo shaqeey," hadday tiraa, "War meesha ka kac," hadday tiraa, "War balwadda iska daa," hadday tiraahdo, "War fadhugdirirka iska daa," hadday tiraahdo, "Ilmaheenna maxaa mustaqbal u ah?" ninku waa iska miskiin, wuuna aqbalayaa. Laakiin qaylo iyo waa iyo wareer, ha war qaylo iyo buuq waxba kuma hagaagaan, qaylo iyo buuq waxba kuma hagaagaan.
Miskiin
Ma fahamtay? Wanaagga fiican, sharafta fiican, ii cunaa ii cun leh, in la ismaqlaa wanaagsan. Marka gabadhii waxay ilowsan tahay in ay tahay gabar la qabo, waxay ilowsan tahay in ninkan iyo gabadhan ay dani ka dhaxayso. Waxay la haysataa awoodda iyo baawarka ay galbeedka ku haysato. Taas ayaa marka waxay sabab u noqotay, leeyihiin raggii, in raggii ay waxba maqli waayaan. Rag badan waxay ku leeyihiin markaa tiraa, "Wareedha, maxaa u fadhisaa meeshaan fadhi kudirirka?" Wuxuu ku leeyahay, "Guriga markaa taga qaylaa taalla, war halkaan naftaan babiduu," ku leeyahay.
Dhegeyso, qaylada waa inuu dhegeysta. Qaylada fiiri horta, dhegeyso Axmed, qaylada noloshaa ka keenaysa. Qaylada gabadha matalan maanta dhan guriga ku xidhan, ninkii uu fadhiyo gudirka fadhiyo, guriga markay soo noqoto ma wuxuu sugayaa inay ka aamusto oo halkaas usoo qasasho, dhinacya dhagas kuu soo siisto, huruud soo samaysato, dhahda, "Xabiibi, xaw ka yimid?"
Yes, wow, I love that.
Been ha sheegan Axmed, taas lama dhahayo. Waa lagu qaybinayaa, kal baa la qaadanayaa, digsi baa la qaadanayaa.
Qaylo waxba ma keento, qaylo waxba ma keento, qaylo waxba ma keento.
Horta, are you listening? Yes or no? You need to listen right now.
I'm listening, I'm listening. Waana soo gabagabeynaynaa.
Horta waa soo gabanaya, laakiin dhegeysa Axmed. Qaylada waxaa la yidhi digsiga maxaa karka ka keena? Kulaylka ka keena. Dumarkan qaylinaya ee intaa qaylinaya, qaylada idinkaa ka keenay walaalo. Haddaad dejisiin oo guriga fadhiisisiin oo caawisiin oo hadal wanaagsan laydinka heliyo, sharaf laydinka helo, walaal, dumarku ma qayliyeen. Haddii aan usoo noqdo arrintii hore aad iga soo dhex gashay ahayd gabdhaha iyo dumarka, wiilasha iyo gabdhuhu maxay u kala roon yihiin waalidkood? Horta taasu biological difference weeyaan. Gabdhuhu way og yihiin waalidkood, way la socdaan. Soomaaliya waan kusoo arkay intaas oo gabara oo reerkooda fili u dhistay oo og oo la dhaho tobanka roon oo magacyo loo bixiyo. Waa ogahay walaalo taas. Ilaahay subxaana watacaala waa wuxuu gudmar ku dhaliyey. Taasay tahay dumarka marar waxaa lagu dheeliyaa oo lagu canaantaa in ay gabadhii hooyadeedna soo hoos marsatay iyo ehelkoodii, ninkiina ay dhahdo, "War hooyadaa ha u dirin, aabbaha waxa u dirin." Taasna waa gabar nacasa, waayo hooyadaa ninka hooyadiis waa hooyadaa, aniga hooyaday.
Haddaan isla fahmnay, haddaan isla fahmnay, yes.
Dhegayso, waa iskugu mid. Waayo waxaan rabaa ilmahayga inaa hadhow Ilaahay ii barakeeyo, inay baariyiin ii noqdaan. Ma rabo qof bini aadana inaa xaqdarra ka galo, weliba qof bini aadana oo hooyaday oo ninkayga dhashay oo hooyaday oo kalaa ma raba inaa xaq aan ka galo iyo dhibaato oo aan dhibaateeyo. Gabadha saas samaynaysa waa gabadh nacasa, waa gabadh aan diin aqoonin, waa gabadha Ilaahay ka baqaynin gabadha saas samaynaysa. Laakiin anigoo saas iri, haddana responsibilityga waxay saaran tahay wiilka, gaba hooye, wiilka inuu ehelkiisa isagu ogaado. Gabadha
Waa isla garanay taas, waa isla garanay inay gabdhuhu hurdada ka kacaan oo sodogood ay ogaadaan oo rixidudkood ay ogaadaan oo maaragta waa isla garanay. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa masad aad iyo aad u fiican. Guntii iyo gabagabadii maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Maxaa baaqa u aad jeedinaysaa ragga iyo dumarka?
Raggii horta, raggiyo dumarka walaal waxaan leeyahay, horta waa in la sameeyaa marriage counselor, waa in loo sameeyaa. Dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin marriage counselor bay u baahan yihiin. Matalan magaalada Minneapolis, magaalada Ohio, magaalada Seattle oo kale, meelaha Soomaalida ku badan yihiin, Masaajidadooda waa in la sameeyaa marriage counselor, waa in loo sameeyaa dadka. Waa in dadka dhalinyarada markay isguursanayaan mid walba xaqiisa loo sheegaa. Waa in la fiiriyaa labadan qof compatible ma isku yihiin. Hadda saad uga soo hadlaysay matalan, aniga ayaa reerkayga u soo maqan only by myself, walaashii baa joogta hadda. Intaas ka hor keligay aniga u soo maqnaa. Aniga hooyadii aabahay waxay ayeeydey baan la imid, ayeeydey waxay igu soo direen, anigaa hooyadii aabahay curad u ahaa, in aan Maraykan u imaado, inaan u shaqeeyo, inaan kafaalo qaado, inaan reerkii caawiyo, sidaas ayay igu soo direen, number one. Number two, aniga ayaa guriga reerkayga nolosheeda wax kamida ku soo kororsaday. Aniga oo saa sameeya haddana responsibility iyo waalidkii xaqa igu lahaayeen weli waa i saaran yahay. Aniga ayaa raba inaan u shaqeeyo. Maanta haddii odaygayga aan rabo oo reerkayga u shaqeey, kama bixi karo, waayo 100 iguma filna, shan iguma filna, 1000 iguma filna. Okay, marka waa in la fiiriyaa labada qof compatible ma isku yihiin. Haddii aadan rabin gabadh xaas inaad reerkooda u biishid ama lacag u dirtid, haya waayahay, ilmaha 5 casha 3 5 saac hayso, iyana ha soo shaqaysato, isna ha soo shaqaysto, biyo gacmahaagaa laga dhargaa, sidaa gacmaha isku qabsada, reerkiinid haysta. Haddii uu ninku uu la soo taago bur meesha la soo istaago, uu dhaho gabadhii guriga kama bixi kartid, dhibaatooyinkaa uu keeno, ma shaqayn kartid uu dhaho, guurkaasi ma dhisnaanayaan. Ragga iyo dumarku waa inay maskax yeeshaan, waa inay isku yimaadaan, waa inay dhahaan sidee baa gurigeenu ku dhisnaanayaa, mustaqbalka ilmaheenu sidee bay ku fiicnaanayaan, sidee baan isku caawin karnaa, sidee baa xeeraro lagu xataa ilkana uu maaragtay u nabad galaan. Walaalo, waa inaad tashatiintaa. Marka masaajidada waa in loo sameeyaa dadka meel compatible ay ku sameeyaan oo dadka dhalinyarada isguursanaya. Matalan haddii wiil faamilkiisii oo dhan joogo uu rabo inuu guursado gabar ehelkeedii oo dhan wada maqan yihiin, masaajidku waa inuu dhahaa "No, you're not compatible, isma guursanaysin," waayo hadhowto waxay rabtaa lacag badan inaad ka dirtid, adigana ma awoodida. Marka waa in qof kale loo raadiyaa. Waa in sidaas guurka dadka loo sii dhiirigeliyaa oo maaragtay la fiiriyaa labada qof ee compatible isku ah. Teeda kale, waa in dadka loo sheegaa guurku wax xaqa uu leeyahay labada qof ka leeyahay. Nimankii maskaxda waxaa lagaga soo shubay gabadhaada mas'uulka ah, gabadha waa sidan, gabadha waa kan, wax kale looma soo sheegin, wax kale looma soo sheegin. Taasay la imaanayaan, burkay wataan, anaa mas'uulka ah, ma bixi kartid, ma hadi kartid, telefoon ma isticmaali kartid. Saas guri kuma dhisnaanayo. Okay, marka anigu waxaan ku boorinayaa dhammaan dadkoo dhan in la sameeyo meelo dadka isku guursadaan oo la isku fiiriyo oo compatible ay ku noqdaan, insha Allah. Walaalkiis, aad ayaa ugu mahadsan tahay. Axmed, adigaan kuu daynaya last word, insha Allah.
Wadamo qurbaha la joogaa, mashaakilku waa fara badan yahay. Haddii aan la iskaashanna ilmahana lama badbaadin karo. Xataa labada qof ee isqabta ee Ilaahay isu baneeya xataa lama badbaadin karo. Muhiimaddu waxay tahay in la ismaqlo, la wada hadlo, la sheekeeyo. Maxaa xala la yidhaahdo? Gabadha iyo wiilka isqabaa inta meel fadhiistaan ay yidhaahdaan intaana na soo gasha, ilmaheenniina maxaan mustaqbal ugu samaynaa, waalidkii naga maqnaana maxaan u samaynaa, iyadoo cadaalad loo samaynayo oo wiilkii reerkiisiina wax la siinayo, gabadhii reerkeediina wax la siinayo, oo aysan dhicin odaga gabadha dhalay oo garka inta cilaansaday xajka sagaal mar tegey, guriga filadaana ka soo kalahaya, odagii wiilka dhalana uu dhibaataysan yahay oo uu shaxaadayo. Waa khalad, wax fiican maahan. Marka in balance la sameeyo, la wada simo, si cadaaladana wax loo wada qaybsado, si cadaaladana gabadha iyo wiilku intay iskaashadaan reerkoodana wax meel u dhigaan, dadka ka maqanna ay wax siiyaan. Sidaasaan leeyahay. Amaley, aad iyo aad u mahadsan tahay, afhayeenka dumarka Soomaaliyeed oo iyadu isu caleema saartay hadeertaana sheegtay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waraysyadaana waa sii badi doonaa. Aad baana kaaga mahad celinayaa runtii inaad aqbashay markii aan kula soo xiriiray.
Haye walaalkiis, mahadsan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, waa inoo dhammaaday waraysigii Axmed walaalkiis, Ilaahay khayr siiyo, maasha Allah. Maanta baalaha layga rafay, ma arkaysa sida baalaha layga rafay? Waa laysoo qabtay maanta, si fiican baa baalaha layga rafay. Niman badan baa qoslaya oo happy. You guys are happy, soo maaha? Sida maanta bal baalaha layga rafay, soo ma aragtiin? Ha, I'm sure you guys are very happy. In badan baa keligay hadlayay yaa oo one side u hadlayay. Maanta soo laydinma hadlin ragow, soo ma faraxsanidin? So you guys are happy, right? Soo laydinma hadlin? Amaa inta saa loo soo qabtay, soo baaraha saa looguma rafin, sidaasaa looguma rafin yaa? So maanta ma faraxsanidin? Maasha Allah, maasha Allah. A lot of you are happy dhammaantiin. Waxa weeyaan hadal haan ma buuxsho. Nin iyo naag weligooday maskaxa surka iskula soo jireen oo isjiidayeen, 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 ya welina way sii jiidi doonaan.
Mana kala harayaan, mana kala joogayaan, way isku baahan yihiin. Ilaahay baa iskugu talagalay. Yaa marka insha Allah muhiimadda waxa weeye aan ka hadlaynay keliya sidee single motherta loo yareeyaa guryahan burburay. Waa very sad, waayo laba qof keliya maahan, waa bulshadii, waa ilmihii, waa communitygii. Waad ka naxaysaa markaad jeelasha ku aragtid ilmo maaragtay futurekooda ahaan lahaa inay maanta jaamacad ku jiraan oo shaqaysanayaan oo maasha Allah, haddana markaad aragtid iyagoo jeel ku jira oo lagu kufsanayo oo lagu dilayo oo lagu rafaadinayo, waad ka naxaysaa, bini aadan baa tahay. Markaad aragtid ilmo meelaha ku dhacdhacaya, waad ka naxaysaa, dib baad u fiirintaa, dhahaysaa maxaa keenay. Marka taas waaye aan uga hadlaynay waxyaabahan. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa inaad maaragtay samarka badisiin dadka guryaha leh, dadka singlekaana insha Allah Ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo. Waan idin salaamayaa, waana idinka baxayaa. Si dad badan baa raba videoga inaan ku daro. Let me see. Ah. Samsam reer Minneapolis, soo galbal Samsamey. Samsam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaashiis, ii waran?
Alxamdulilah.
Si Minneapolis maa degan tahay waqti?
Haa, Minnesota deganaa.
Haa, bal iiga sheekee, bal Minnesota see lagu yahay?
Waa khayr badan, alxamdulilah, waa la fiican yahay.
Haye, maxaa nagu soo biirinaysaa bal? Nimankii nimankii naagaas kula jira, maxaa ma keebaad eedda saaraysaa walaashiis, mise maxaa kaloo noo sheegaysaa?
Waxaan Horta weligay life ma soo gelin, laakiin ninkii hadda iga yaabiyey naag 5,000 iyo 6,000 oo la dirayaa intuu yiri, yacni naag la dhehaysa 5,000 $6,000.
Ma jiro walaalo.
Aabihiisna uu ka gaajaysan yahay, yacni wax oo cajiib ay la noqotay anyway.
Haa, waa iska waa Soomaali haddaynu nahay waxbaynu ku dardanaa, waad iska garanaysaa, 5,000na maaha, laakiin dee boqolkiiba baa noqonaysaa, waa intaa waxaa lasku haystee.
Ani Haa, aad iyo aad wallahi. Maya, aniga labada dhinacba eedda waan saarayaa, naag dumarkana waan saarayaa, raggana waan saarayaa. Dumar gabdho oo xunxunna waa jiraan, nimanka ha u badnaadaanbe mas'uuliyadda it's important.
Middaa kuu Samsam, adi waxaan ku weydiinayaa gabadhan la leeyahay habeen iyo maalin aroos bay ordaysaa, dirac bay ku taagan tahay mayka. Walaale, gabadhaas xagee ku aragtay? Gabadh saas maa taqaanaa? Ilaahay ku dhashay.
Anigu aan maybe inay jiraan, aniga ma aqaani oo hadda wax ma arkin, laakiin inay jirto waa laga yaabaa siday ay nimanka u xun yihiin ay u dayacaan ilmahooda.
Ha jirto, ha jirto, laakiin dee wax badan maaha, wax bulshada ku badan maaha, soo maaha? Yani ha jirto.
Wax badan wax I don't think so inay badan tahay, ma badna, saas uma badna. Naag hooyo ilmaheeda inta ka dhaqaajisa, I don't know if she's mentally sick or something happened to her, but I don't think so inay inta hooyadeed ilmaheeda inta ka tagto ay 24/7 maqnaanayso. Waa small percentage. Laakiin markii dhinaca dayacaadda oo ilmaha la dhaho, nimankaa u badan oo aad iyo aad ugu badan. Hadda kaba soo qaad wuxuu hadda ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi ninka markuu asagay okay la ahayd siduu hadda u hadlayo u dhahayay macnaha ninkan hadduu 5 saacadood uu fadhi ku dirir aado, yacni markuu shaqada ka soo baxo, maxaa fadhi ku dirir keenay? Maxaa meeshaan qurbaa la joogaa, meeshaan gurigaa lagu xiran yahay, ilmahan in la wada korsado waay, maaha one person job. Guriga waa laba qofood shaqadeeda, maaha hal qof shaqadiisa. Maaha in la yiraahdo oo ama naagtana la yiraahdo nin naagtan waa naag miskiin waaye, waryaa adiga u dulqaado, ama ninkii la yiraahdo waa naage, ama ninka waa nine iskaga dulqaado. Meesha ma taalo. Maxaa markii la soo guursanayo double looga dhigay? Laba qofood maxaa loo yiri if the one person uu shaqada wadaayo? So it has to be two people inay labada qofood ka shaqaysiiyaan waay. You have to inaad contribute garaysid 50%, inuu ninkana contribute gareeyo 50% waay. So both of them inay isla shaqeeyaan. Haddii la yidhaahdo, "Oh, this is naag," orna waa kana waa nina, nin waa dhiba ku wadi jiraye, ninku waa iska dhib badan yahay, waa saana hala isaga safro, ama la yidhahdo war waa iska naaga iskaga dulqaado, oo waxaas macquul maaha. Haddii fiiri adiga baabuuraad hadda bir ah aad soo kaxaysay, waa waday, intaasoo sanaa wadaysay, wuu daxalaystay, wuu dhima, wuu duqoobay, soo ma ah?
Waa run.
Bal wan maxaa say kula tahay qof dhan oo maskax iyo caqli iyo jir dhiig iyo wax iyo korkiisa bini aadan ah, markii la overdose laga dhigo, problem laga buuxiyo, one person la yidhahdo gurigan dhan one person ha dhaqa la yidhahdo, waay muu qofkaas oyta single iska ahaada?
Waa run.
Maxaa looga dhigayaa? Waa hal qof loogu waxaynayaa.
May, waa iska eedda weeyaan eedda, laakiin waxa weeyaan rag iyo dumarka inay isku ogolaadaan. Matalan waxaan anigu u haystaa, ma taqaannaa, baroortii orgey ka weyn. Matalan hadda wiil inuu meel aado fadhi ku dirir, ama matalan meel hilib xalaal ah, Ama meel makhaayad ah shaah uu ka soo cabo, saambuus ka soo cuno. Qofka bini'aadanka waqtigu u baahan yahay, mogtahay? Yacni taas dhibaato ma lahan. Barooti orgey ka weyn waa samayn karaan taas. Gabadhina sidoo kale waa samayn kartaa, aroos waa aadi kartaa, saaxiibada waa soo booqan kartaa. Yacni wixii balance in laga dhigo. Dhibaatadu waxay keenaysaa wixii iminka balance uu ka bato, maaragtay? Laakiin wixii haddii balance laga dhigo, qofku waqti meel bini'aadan
Dhibka amala jira mataqaan? Dhibka jira mataqaanaa? Waxaa la keenay qurbaha iyo Soomaaliya waa kala duwan yihiin. Soomaaliya wadan furan oo dadkii ehelka intay ku gabadha u yimaadaan caawinayaan, oo hadday rabto iska baxayso, hadday rabto ay ilmaheeda iska warwareegi karaan, magaalada mari karaan, keligood iska soo ciyaari karaan, dariska ay soo noqon karaan ay ahayd. Laakiin halkan waxa waaye guri ma qofna keligiis wax ma samayn karo. It has to be two people. Wax keligaa adiga single mother xataa haddii ay gabadhu tahay xataa it's hard. Maaha naag single mother inay ay happiness ku nooshahay. It's not easy. It's very very difficult inaad keligaa aabbiyo hooyo noqotid. Waa shaqo aad iyo aad u adag waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin markii qurbaha la joogo, haddii qofkii kula aad nolosha la wadaagayso uu asaga yidhaahdo, "Naag baa tahaye, ilmahaaga hayso adiga kori," mentally, emotionally, wax kasta way dhibaataynaysaa, mogtahay?
Maya, counselor u baahan yihiin dadkan marriage counselor u baahan yihiin. Haa, maya macaante, meeshaan dadkan
Marka waxaa waa qurbaha iyo Soomaaliya yaa la isdhexgelinin qurbaha.
Maya, waxaan dhahay haddaa meel il laga laya tagtid, il waa la iska ridaa.
Qurbaha
Matalan halkan dadka jooga waxay u baahan yihiin inay iscaawiyaan oo maaragtay aysan issue-ga sidaan oo kale qof baa meel tegaya ama qof baa meel aroos tegaya ay
Maya, muhiimadda hala kala saaro. Naagahan dumarka iska dhaadhicinaya iyagana inay yihiin, maxaa la dhahayo, inay waddan ku xoog badan yihiin sharciga nin iyo naag. I don't know why nimanka Soomaalidu ugu maleeyaan inay naagtu uga xoog badan tahay sharciga. Sharciga waa sharci. Naagna Gooni qofkii qalad galo oo dembi leh oo edab daran waa edab daradiisa way ku qaadaan.
Sharcigu.
Naagtii violence oo ninkeeda dhibaatayso, ninku sharciga wuu la tegi karaa.
Waa la ogyahay.
Naag ninkii edab daranna hadday, it's another case, inkastoo sharciga I don't know why 911 la isugu waco 911 taan ma garanaya anige.
Waa la ogyahay. Waa la arkaa. 911 maba jiraba. Aniga 911 wax isku wacay walaalay maba jiraan. Dadka waxaan ka buunbuuninayo oo ku dardaraya mooyaane, wax 911 isku wacda maba lahanba dadka maba dhaxaan.
Maya, Easy and simple amaley. Haddii aan la isfahmin oo waxba ay meesha oolin, maxaa 911? Gaal muxuu kuu sheegaa? Walaalay iyo walaalow, ma isfahmeen? Labadiina idinka dhexaysaa, gaalo iyo muslim iyo Soomaali iyo hooyo iyo aabbo. Waxa waaye waxba ma qabanayaan. It's you, labadiina waaye. Dad hadday idin fariistaan, haddoo sheekaysatiin oo dadku idin dhahaa isku noqda, haddiina labadiina inaan si fiican u samaynaynin oo hore ugu soconayn.
Maya, waa in la isfahmaa. Waa in la isfahmaa. Maya, waa in la Maya, labadii qofba buur bay saaran yihiin, buurtaana nimankana waa saaran yihiin, dumarkana waa saaran
Anyway, my point is waxaa waaye guurka waa laba qofood, maaha one person. Yaa laga dhigin naagtuna yaa iska dhigin inuu ninka. Mideeda kale, ceeb maaha inay gabadha shaqaysato hooyadeed iyo faamilkeeda hadday meel sugaayaan. Mana ahan inay hor istaagto ninkeeda wuxuu ciddiisa u diraayo. Ninkeeda wuu u diri karaa ciddiisa. Waa ay u leeyahay ninka waa hooyadii aabahayna wuu gaajaysan yahay. So how come that, yani see u shaqaysaa? La haysta miyaa asaga ninkii dhan dhan oo ragga ahaa oo guriga dhex fadhiyay oo aabbaha ahaa waaye. Ayadana door ay leedahay, asaguna door u leeyahay. Labadoodaba inay labada door ay leey kala haystaan, iskugu waxeeyaan waaye, ay qofkaba qofka kale ugu sharfo. Maaha inuu la haysto u yahay naagta ay tiraahdo, "War adiga ciddaada wax uma dirayside." And what kind of mother and hooyo ama xaas ah naag aad dhahayso aabbaha wax uma diri karto, ciddayda freedom ha ku noolaada iyo ciddayda lacag ha haystaan, adigana waxba ha siinin? Yani it's not wax oo yani si sax maskaxda u galaya ma aha.
Aad iyo Maya, insha Allah. Maya, dhibaatadan waxay ka imaanaysaa waa labadii dhinac oo la isfahmi la'yahay uun. Marka insha Allah Ilaahay dadka isfahansiiyo. Dadkana waa in loo sameeyaa marriage counselor. Waxyaabo badan oo keenayn dadku inay ku kala tagaan bay ku kala tagaan. Marka waa in marriage counselor dadkana dhegeysanaya, wadaadada ay shiikyada ah, waa inay dadka marriage counselor u sameeyaan.
One thing oo loo baahan yahay waa inaan la dhihin, "Hey, keligaa sabar, keligaa sabar," wax la dhaho ma jirto.
Haa, qofka bini'aadanka samirku in yar in yar buu ku wadi karaa, soo maa?
Nobody keligiis ma sabri karo, naagtina keligeed ma sabri karto.
Samir ma samri kartid every single day.
Ma sabri kartid. Years and months waaye. Qofkii qofba siduu u dhashay waaye, dabeecadiisay ka mid tahay. Qofkii awood u leh inuu uu sabro sanado, intuu sabri karo wuu sabraa. Laakiin hal person naagahana iska dhigaa inay nimanku bursanayaan oo nin kale uu dan ugu jirto inuu u sabro, ma aha, taas ayaysan samaynin.
Aad iyo aad.
Nimanka u maleeyana inay naagta keligeed le madaxa le laga fuushanaado 24/7, heeryada waa iska tuuraa qofka, waa iska tuuraa maalinka dambe.
Aad iyo
And you will be adiga qofka wax dhibaateynaya meel cid kusoo soo.
Bini aadan waaye qofka bini aadan waaye, waa
Ha laga shaqaysiiyo marriageka, labada qofood ha ka shaqeeyaan.
Mahadsanid, mahadsanid walaashay.
Boqolkiiba boqolkii markii la dhahana waa inay 50 uu naagtu keentaa, ninkuna waa inuu 50 keenaa, isu keenaan, boqolka saas ku buuxsamaa. Nobody oo inuu 80% qaato, qofka kalena uu 20% qaato ma aha.
Aad iyo
It's not possible.
Aad iyo aad.
Ma shaqaynayso.
Aad iyo aad mahadsanid walaashiis. Ilaahay khayr ku siiyo Zamzam, insha Allah.
Ay abaa.
Thank you.
Salaam calaykum. Barxadle.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalkiis, ii waran.
Alxamdulilah abay, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah. Videoga rabtay inaad soo gashid, maxaa rabtay inaad noo sheegtay walaalkiis?
Horta maalintii iigu horreysay weeye maanta. Axmed idaa waqacana waa daawanayay macnaha suu u hadlayay iyo maxaan ku idhahdaa hawshuu ka hadlayay. Aad iyo aad baana u mahadsan tahay macnaha aqbalaadda iga aqbashay.
Haye.
Midda aan rabo inaan ku darsado waxaa weeye, anigu single baan ahay weliba, macnaha waxaanoo dhanna waa la socdaa dadka Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan.
Haa. Haye.
Qurbahana waa deganahay oo aniga xataa Minnesotaan deganahay, laakiin ma jooga hadda Minnesota.
Haye.
Maasha Allah, horta dad badan oo dadka Soomaaliyeed yaan hoos loo wada dhigin. Dadka Soomaaliyeed dad badan oo waxaa ku jira isku fiican oo aad ayagana waxaa loo baahan yahay dadkaasna in kuwaan hoos isu dhigaya oo labadii qof macnaha mar walba oo laga kala macnaha laga kala hadlayo ama qof dumara ama ragga labadoodaba laba kala hadlayo, macnaha yaan taas la soo badin, in la badi macnaha wixii la solve garayn karo oo dhibaatada la baabi'in karo in la baabi'iyo, middaan quruxda badan oo faamiliyada kale ay haystaanna in la baraarujiyo oo maasha Allah la yidhaahdo.
Aad iyo aad. Haa. Haa. La sheego. Oo la sheego.
Horta Community saasuu ku dhismayaa. Ilama ahan inaan mar walba ninka eedda saarno ama naagta saar qofka dumarka aan eedda saarno.
Aad iyo Haa.
Maxaan ku idhahdaa, haddaas wax badan ma soo kordhinayso. Waxa ugu fiican waxa weeye xumaantana inta laysula tago in la wada yidhaahdo, "War niyahow, aad iyo aad baa u khaldan tahay.
Haa.
War gabar yahay, aad iyo aad baa u khaldan tahay." Wax midda kaloo aan la yaabay waxa weeye, qurbaynu joognaa, waa waxa waa waddan aad u dhib badan, baraf baa la gelayaa, cimilo aad u kulul baa la gelayaa.
Haa. Haa. Haye.
Labada qof waxa weeye waa inay qofka dumarka waa inay og tahay ayada laftigeeda markay gelayso positionkan inay qofkan nolosha la wadaagi karto.
Aad iyo aad. Haa.
Gabdhaha or orod bay ku galaan, ragguna or orod bay isku galaan.
Yes.
Hadda taas waxa dhibka waxa keenaya waa waxaas. Waa in la kala baaraan dego, waa in sidaa sheegtay counselor la helo, waa in macnaha la kala fududeeyo xoogaa.
Waa run.
Laakiinse anigu midda my main thing aniga aan halkan rabo inaan ku macnaha ku darsado waxaa weeye waa in la baraarujiyo dadka Soomaaliyeed.
Haa. Haa.
Dad badan oo wanaagsan baa ku jira oo dad qoysas badan oo aniga laftigayga arkay oo markaan arko Ilaahow kuwaasoo kale iga dhig aan idhaahdo, insha Allah aan macnaha Ilaahow iga dhig aan idhaahdo.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka dadkaasna dadka Soomaaliyeed yaan hoos loo wada dhigin. Dadka Soomaaliyeed Minneapolis keliya ma degana, dadka Soomaaliyeed Ohio Columbus ma degana iyo Seattle, all over the United States waa ku firiqsannahay, xataa Mexico, xataa Canada, meel aanan deganayn dunida lama arko.
Yes.
Dad waxaan arg dad waxaan arkaysaa, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Waa run walaal.
Waxa singalkaayoo aan ka mid nahayna Ilaahay waxa noo sahlo. Waxa weeye dadkana aad dulqaadka ha la badiyo, waayo maanta haddaan ku idhaahdo Amal baa khaldan ama Barkhadlaa khaldan, waxaa la qaataa caqabadda dumarka ayagoo caqabad badan dareemaya inay caqabaddan macnaha ninkii haddii eedi la wada saara ay og tahay wax ay soo wada dhiseen baa burburaya oo mas'uuliyad weyn.
Aamin. Aad iyo aad. Waa.
Labada qof waa inay fahmaan labadaba mas'uuliyaddooda saaran.
Aad iyo aad.
Ilaahay xaqa iyo mas'uuliyadda hadda. Midda kale aan ku darsanaya waxaa weeye, always yaan la saarin eedda dumarka, waayo dumarku mas'uul. Anigoo Ilaahay nin raga iga dhigay baan dareemi karaa Minneapolis dumar badan oo carruur keligood hayaan oo ninkii aan oo xataa galabtii casarkii laga yaabo inuu banooni iska soo aado. Anigoo single aan rag macnaha banooni rag carruur leh banooni aan la ciyaarno, ma garatay?
Haa.
Haddana also midda kaloo jirta waxaa weeye, waan arkay dumar badan oo jooga aroosyada.
Mhm.
Been ma ahan taas, yaan waxba lays qarqarin meeshan. Waxa weeye Berri haddayna is aqoon, haddaan berri ku aqaanay meeshaan kugu arko waa ku sheegaya. Ma ahan macnaha yaan doon yaan la cover garayn macnaha dumarka inta aroosyada yimaada. Fiiri, aroos markuu Minneapolis ka dhaco, fiiri, 90% waxa jooga waa dumar. Been Ilaahay baa caayay, waa dumar. Yaan dumarkana la cover garayn oo ragga yaan eedal saarin. Ninka raggaana anaa arkay oo kuu sheegaya inay banooni soo aadaan, inay laandhuu aadaan, inay wax oo carruurtoodii wakhti ay gelin lahaayeen ay meel kale ka soo aadayaan. Ma garatay?
Yes.
Marka waxa weeye saburka Ilaahay, kuwa saburka dadka ha tuso, Ilaahay caqliga ha u weyneeyo. Waxa weeye waxa ugu muhiimsan oo lagu survive garayn karo marriage counselor.
Amiin.
Ma Soomaaliya markaan joognay labada qof intay isdagaalaan marriage counselor may samayn jir, maa la samayn jiray? Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofku ayagoo gaaj meeshaan inta la wada shaqaystaa la wada dheragsan yahay, lacag la wada haystaa, waddan biyo aada heli karin baan ka nimid, biyo oon lagu wada nool yahay. Ma garatay? Marka dadka halkan ka waran marriage counselor raadinaya, marriage counselor waa iyadoo halkan loo baahan yahay, inkastoo qurbo uu yahay, labada qof waa inay fakarkayga waxaa weeye saburka ha la badiyo.
Aad iyo aad mahadsanid walaalkiis, maasha Allah. Arrin fiican baa ka dhawaajisay in dadka wanaagsan la sheego lana isku samro, maasha Allah. Ilaahay khayr ku siiyo walaalkiis.
Aad iyo aad waayo haabaayo. Asalaamu calaykum.
Okay, maasha Allah. Hadalhaan ma buuxsho. Ciyaalka xilligan dugsiga kasoo qaadaya baa la joogaa. Insha Allah. Wiil iyo gabar waa soo daayay. Maxaan kaloo soo daayaa? Dad badan baa raba inay hadlaan, laakiin waqti baan ahayn walaalkiis. Walaalayaal, dhammaantiin raaliga noqda. Insha Allah halkaasaan ku dhammaynayaa. Insha Allah Ilaahay wixii khalad ee naga dhacay, dembi naga dhacay hanoo cafiyo, wixii ajirana insha Allah khayrana ajirkaa noogu daro dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan share garee.